La yidhaahdo cunaqabatayna Soomaaliya Maraykanku saaray Al-Shabaab lacagaheedii, lana ogeyn lacaga Shabaab meelay yaaliin, qof kastoo Soomaaliya inuu victim ama dhibano u noqon doono ganacsigaas Al-Shabaab la raadinayo, dhaqaalaha Al-Shabaab oo la raadinayo.
Marka dhan walba marka laga fiiriyo, waxay u tahay gurmad iyo hiil ganacsatada dulman ee sida qasabka ee baadda uga qaadanayaan, ee baadi laga qaaday laga yaabo mararka qaarkood inay iyaga laftoodii ku dhintaan.
Shabaaba macnaha waxaa lagu daray dhaqaalihiisa la target gareyna ma aha wax ku cusubna ma aha, ayagana kuma cusba, anagana kuma cusub, sababtoo dee waa dad dagaal naga dhexeeyo, xabad ay naga dhexeyso. Laakiin ujeeddada macnaha waxay tahay in signalka loo isticmaalo ama macnaha fariinta loo diro in dhaqaalaha dagaalka uu qayb ka yahay.
Ani sokoraa Brazil iga soo socoto, tartan oo igula jiraa, waa tagaa, wuxuu leeyahay ninkan argagixisa wax ugu darsan yihiin. Lacagta inaan Brazil u shuba lama ogolo. Sokortayda waa xariir, suuqa Bakaaraha keligiis inuu ka ganacsado danuu ka lahay, siduu samayn karayaa. Yaa marka damaqnad qaadaya waay marka inaa wax gaarayn nimankan. Ma kula tahay nin Shabaab oo 5 sano ugu dambeysa ama 10 sano ku jira inuu hanti leeyahay? Organizationkan lacag yeelan karo, lacagta Shabaab ay soo aruuriyaan, ma kula tahay nin Shabaab amiirka inuu xadi karo? Madaxa laga goynaa.
Bal hadda ka waran in shaqaale oo rayid ah oo 250 iyo $220 bis qaata, 5% haddii oo laga jaro, siduu ku noolaan karaa?
Marka dee 32 sano meel maamul la'aan ka jirtay oo dadkan ay joogeen, qasab waaye dadkii ay ku dhex noolaayeen dad badanaa fikraddan aaminay oo ku qancay oo run u haysto.
Inta aan dooda su'aale idin weydiin, qof kasta waxaan siin doonaa 5 daqiiqo oo uu kaga warrami doono mowduucan iyo guud ahaan xaaladdan sida uu arko. Wasiir Maxamed Mukhtaar oo midigteeda fadhiya ayaan ku wareejin doonaa. Soo dhowo.
Bismillaah, waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo bahda qabanqaabisay munaasabaddan. Runtii waa arrin loo baahan yahay in dadka iska wareystaan. Haddii aan usoo gudbo marka arrintan, marka laysoo diray la yiri topic arrintan ayaa la rabaa in laga hadlo. Dabcan dee waan wada la soconay in dowladda Maraykanka ay xanibaadda kusoo rogtay. Waxaan isku dayay bal dadka la sheegay inaan mid mid aan u dul istaagno, sababtoo ah marka aad arrinta aad rabtay in macno badan aad ka dhex aragto, waa inaad dee howsa aad u gasho oo aadan dhihin besa cunaqabateynaa lasoo rogay Soomaaliya saameynaysaa. Taas argument ma aha. Marka haddii aan ku bilaabo, marka waxaa la yidhi Cabdullaahi Jeeri, ninka la yidhaha magaciisa waxa waaye wuxuu u qaabilsan yahay madaxa hub iibinta u qaabilsan yahay Shabaab. Ninka la yidhaahdo Khaliif Cadalle waa madaxa macnaha lacag aruurinta dhanka NGO-yada ayuu u qaabilsan yahay. Ninka la yidhaha Xasan Afgooye waxa uu yahay madaxa, mar wuxuu ahaan jiray madaxa maaliyadda. Cabdikariim Xuseen Gaagaale sidoo kale wuxuu asagana mar wuxuu noqday ku-xigeenka maaliyadda. Iyo Cabdisamed nin la yidhaahdo oo asna oo xubin Shabaab ah. Ninkaasi mar ka mid ah taariikhdiisa Shabaab ayaa lacagta ka bixisay si uu jaamacad u dhigto. Iyo qof kale oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Nuurey oo asagana ka tirsan xubin ka tirsan Shabaabka, isla markaasna macnaha ganacsata ah. Marka markaad fiiriso marka dadka xubnahaas markaad fiiriso, laba qof ayaa u muuqda qof hanti haysta ama dhaqaale haysta. Dadka kale macnaha waxay u muuqdaan dad aanan dhaqaalo badan haysan. Marka horta waa dadka lagu eedeeyey inay arrimaha maaliyadda lacagaha ee ayaga ay waa soo ururiyeen, waa ka shaqeeyeen, laakiin hanti ayaga ay leeyihiin ma filaayo oo jirto oo kama muuqato. Saddexda qof oo kale, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Mataan iyo Maxamed Cali Badaas oo Yemeni ah, waa suuragal saddexdaas qof macnaha ayaga waxaa lagu eedeeyey macnaha dhanka hubka lagu eedeeyey iyo kabaac mushtarkiisa. Waa macnaha saddex qof oo ganacsata ah. Marka macnaha waxay tahay dadkaas marka eedeynta loo soo jeediyey, macnaha cunaqabateynta la saaray, qaar ka mid ah dad hanti badan haysta ma ah. Marka qof aan hanti badan haysan horta macnaha dee cunaqabateynta lagu soo rogay macnaha maxay saameyn ku yeelan kartaa? Waa midda koowaad. Marka arrimahan cunaqabateynta laga hadlayo waxay ku xirantahay meesha ka istaagto. Dadka taageero cunaqabateynta yidhahdo waa shaqaysaa, haddii aad waraysato waxay keenayaan daliilo ay ku doodayaan, ay leeyahay cunaqabateynta waa shaqaysaayo saasaas waay. Dadka aan aaminsanayna ayagana macnaha daliilo ayay hayaan. Marka si daliishaas loo fiiriyo, waxaan fiiriyey laba macad. Macad waxa uu cilmi baaris uu ka sameeyey 200 oo case oo cunaqabateyn ah. Waxaa u soo baxday 66% cunaqabateynadaas ma shaqeyn, ujeeddadii laga lahaa maan laga gaarin. Sidoo kale Qaramada Midoobay cilmi baaris ay ku samaysay waxaa u soo baxday 75% ujeeddadii laga lahaa cunaqabateyntaas kamaanay shaqeyn. Marka cunaqabateynta inay shaqeyso horta waxaa muhiim ah cidda waa inay hanti leedahay, hantidaasna ay ooli karto ama ay taallo ama macnaha meel ama dowladda Maraykanka ay sharcigeeda uu ka jiro ama dowlad markaas Maraykanka sharcigeeda uu ka jiro la shaqaynayso waa inay jirto. Laakiin qofka haddaanu dee hanti haysan, dee cunaqabateyn la saaro wax macna ma samaynayso. Kow, cunaqabateynta keliya miyaa marka waxa macnaha dowladda Maraykanka ay kula dagaalamayso, mise waxaa jiro macnaha in dadkan la raadinayo, la rabo in la qabto, la rabo in la dilo? Marka haddii ay jiraan marka aalado kale oo loo isticmaalayo in wax looga qabto, marka way adkaanaysaa cunaqabateynta keliya inaad wax ku xukunto, sababtoo waxaa dhici karto inay jiraan aalado kale oo ah qofkii macnaha in la qabto, qofkii in la dilo, qofkii macnaha waxyaabo kale, operationo kala jiro oo garab socdo. So marka contextkaas dhexdiisay ku fiican tahay in lagu fiiriyo. Midda kale oo ay ayadana muhiimka waxay tahay, dadka cunaqabateynta lagu soo rogay laftooda maxay aaminsan yihiin? Macnaa muu arkaan macnaa Maraykana ku raadinayo cunaqabateyna lagu soo rogay, muu arkaan wax xumaan ah, mise waxay u arkaan waxay ku faanaan? Macnaha ma dareensan yihiin macnaha culays magacooda la shaaciyey, ayaga la raadinayo, mise macnaha waa dad marka horeba dee aaminsanaa inay dhintaan, waxaan macnaha ay la fiicneed? Macnaha qofka waxay ku xiran tahay laftigeeda cunaqabateynta saameynteeda waxay ku xiran tahay qofka waxa uu aaminsan yahay iyo macnaha dareenkiisa ee shakhsiga ayay ku xiran tahay. Cunaqabateynta macnaha Maraykanka keliya uu kusoo rogay sidee ka noqon lahayd haddii ay noqon lahayd cunaqabateyn caalamka uu kusoo rogay oo Qaramada Midoobey lasoo marsiin lahaa? Macnaha iyada laftigeeda waxay u baahan tahay in la fiiriyo, sababtoo marka uu waddan kugu soo rogo iyo asaga dadka taageersan iyo marka Qaramada kugu soo rogo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, inta hadda dadka halkan fadhiya badankooda waxay dhasheen 1992-dii wixii ka dambeeyay ayay dhasheen. Intaasna Soomaaliya cunaqabateynaa saarneed oo hubka ah. Haddana waddankii maanta waddan oo hub yaraan ay ka jirto ama amni uu ka jiro, because sababta cunaqabateynaa la saaray, waxaan isku dilna ma hayso, saasaan ku heshiin ma dhaweyno. Maanaa intaas dad Soomaaliya dhimanayo, ama qaraxa lagu dilo ama si toosa loo dilo, ee hubaa waddankii yaalla. Waddankaana de warshado hubka lagu sameeyo ma jiraan. Marka taas marka waxay muujinaysaa, yes, cunaqabateynta waa aalad jirto, laakiinse macnaheeda ma aha inay mar walba ay effective tahay, sababtoo waxay ku xiran tahay duruufo kale oo ku wareegsan ayay ku xiran tahay. Waa mahadsantihiin.
Aad ayaad umahadsan tahay. Profesor Yaxya Caamir ayaan rabaa inaan siiyo. Profesorka maadaama dhaqaalahana uu bartay, waxaan sugaynaa in si guud arrintaas uu u iftiimiyo. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaqina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamo dhammaantiin. Aniga si madax bannaana uga hadlaynaa baasha. Qolada igalna ma nihin oo shirkaa qabaqaabisa. Maraykanka cunaqabateena wax saara yirina ma nihin, dowladda u riyaaqdayna ma nihin, kii la saarayana ma nihin. Marka anagoo shacbaan ka hadlaynaa, cunaqabateyn maxay tahay? Marka waxaa jirta dhowr nooc waaye cunaqabateynaa jirto, luga qabateynaa jirto. Dadna waxaa laga xayiraa dhaqaalaha, dadna safarkaa laga xayiraa. Cunaqabateyn waxaa jirta diblomaasiyadeed, waa dhowr nooca badan. Tan hadda aan ka hadlayno waa tan dhaqaalaha ku saabsan. Yaa soo rogay? Maraykanaa soo rogay. Asiga laftiisa dhowr jeeraa cunaqabateyn la saaray. Tii Boston Tea Party ee baarlamaanka Ingiriisku saara ugu horeysay, kadibna tii hadda birta oo Shiinaha iyo waqtigooda oo dhaweeda asiga la saaray. Caalamka shakhsiyaadna waa la saaray, ururana waa la saaray, dowladana waa la saaray. Yaa wax saara marka? Security Council waa soo saaraan, Maraykanna waa soo saaraan, Midowga Yurubna waa saaraan, dadka intuba waa saaraan. Maxay ka midaysiin marka? Qofku cunaqabateyna inuu awood leeyahay, awoodaa loo isticmaalay. Marka sharciyadeeda waxay ku baysgaraysantahay awood. Ee Maraykan qodob siinaya awood u siinayo qof Soomaaliya inuu cunaqabateeyo ma jiraa waayo. Marka meeluu ku qoraya ma jirto, laakiin awoodda uu leeyahaa samaysay. Midowga Yurub sidoo kale, Security Council sidoo kale. Liiska dadka la cunaqabatay hadda ee Soomaalida ah, cunaqabatey waxaa la saaray Iiraan, waa aragteen, Ruushaa la saaray, 30 dowladaa cunaqabatey saartay Ruushka. Cunaqabateynta qofkii la saaray miyay ku egtahay mase mid kale saameynaya? Uganda waxaa la yidhi Ruush waxaad ka soo iibsan kartiin Fertilizerska beeraha iyo qamadi bis. Warshidaal raqiisoo haya aan kasoo iibsado, kaagu qaal waayo. Maya, cunaqabateenaa saaran, ma kasoo iibsan karti. Cunaqabateedkii ku dhacday marka Uganday ku dhacee, wax raqiisay soo iibsan kartaad ka hor istaagtay Ruushka adoo xumeynaya. Tan ananka sida uu saaxiibkay sheegay, cunaqabateen hubkaana saareed muddo dheer, effectigeeda waa aragteen. Iiraana intaas lagu waday, ilaa 20 dowladooda cunaqabateenu saaran tahay. Ururada Falastiin, Xamaas, ururo badanaa igala saaray. Shiicada Ciraaq joogta mid perfect ku dhamaatay ma jirto. Qaarkood waa la saaraa iyadoon la qaadina iska dhammaataa waqtigeeda. Caydiida Maraykanka waxay dhahan lasoo qabto, meelay uga qaadeen iyadoon la arkin, diyaaraday ku qaadeen, Addis Ababay geeyeen, waa ka naqana lama dhihin. Nelson Mandela argagixisa hataa la yidhi, liisuu ku jiray, soo ugu jiray madaxweyne noqday, America laga marti qaaday. Markuu America tagaa la isweydiiyey, war ninkan liis cunaqabateenuu ku jira argagixisan ku eedeyne, goormeen ka qaadnay? Ila hadda dowlad ahaan u casuumnay. Marka baashu waa more political cunaqabateyntaas. Marka mid dhaqaalaha ama tariifa ha ku timaado ama oo trade barrier ama transitionska dhaqaalaha laga xayiray, intee laga fiirinaa? Marka qofkan dhaqaalihiisa aad ka xayiraysid waa laba un: bangiye lacag u yaal inaad aragtid. Nimankan hadda la saara, ma idila tahay nin kamid a account bangi inuu kuleeyahay magaciisa ku qoraya? Ma jiro. Shirkad boqolkiiba intaas uu kuleeyahay magaciisa uu kula qoraya miyaa jiro? Idana lama hayo. Sideed ku xaqiijinaya marka inuu hantidaa leeyahay? Waxaa laga yaabaa inay saameyso shirkada Soomaaliya hadda ka hor la saara cunaqabatay, waa ogeedeen, oo xawaaladaha aninkaa dhib laga soo gaara, wax guulahoo laga gaarana ma jiraan. Waxaa laga yaabaa shirkad ganacsato oo Kenya ku taala, nin la magaca kulligeena Maxamed Xasan Cabdi Faarax aan u badanahay, nin la magacoo shirkadaas wax kule in la yidhaha shirkadaana 150 hebel waaye, war ma ah iyo waayahay, inta liiska laga saaraya 4 sane qaadanaya. Taasna waxay keeneen dhibaato ka baxsan qofka, bacdamaa cunaqabataynta la saaraya raggan hadda liiskooda naloo sheegay oo badankoodaba anaka ma naqaana. Hadda haddii cunaqabatayntaas laga rumeeyo, bangi transition oo magaciis ku qoray account oona jirin, shirkad ay ugu qoran tahay ayna jirin, effectigu asiga ma ku ekaanaa? Marka saameyntu ma ku ekaanaa qofki, familigiisa, ilmihiisa, qofku magaca hadduu geel ku gata ka war, 500 oo geela hadduu leeyahay, Maraykan geel ma cunaqabatay saari karaa? Geel hal xaba hadaad ka qaadana qabiilkaa iskale, geel shaqsi ma leh. Marka subadii qabiilka ku taal, subadii qofku ma taal, maxaad ku samaynaya? Hadduu beer leeyahay oo intaasoo qof ay ka shaqayso, waa leeyahay keliya, ila wax caddaynaa laga rabaa, islaantiisaa ku qoran iyadan reer hebel waaye, maxaa dhahay? Marka waxyaabo badan marka waxaad u malaynaya saameynta dhaqaale ay yeelan karto inay dhibka sii badiso waa imaan kartaa. Kacaankii dadow oo guryaha kala wareegaa jiray waa loo wada celiya hadda iyadoon laga qaaday waxba. Kacaanka ee ganacsatada waqooyi maraa cunaqabateyn dhaqaale la saara, waa shaqey weyse cunaqabateyn. Marka historically soo u sheega hadda caalamkaaba kule 70% ma shaqeynayo. Soomaaliya oon wax registrated lahayn ilaa intay shaqey kartaa waaye, awood fulinta intay ku egtaa waaye. Marka meelaha Maraykan uu isticmaalayo markuu cunaqabateyn dhaqaale hadda hadduu aniga isaaro bangiyadii hadduu taga 200 loogu tagaa, mid midna waxaa umalaynaya 900 camal waaba dhamaatay in lay saara maba waaba hadha uu guuri dadaa kule Maraykana cunaqabateyn ku saara, national hero aa naqaneed, wax weyn meeshana wax kuguma jiraan. Ilmihiyga maa loo imaanaa? Marka ilmaha igaa shaqaysta account ay leeyihiin, aabihina idin lahay maa leeyahay, waa meesha keli wax ka arki karana waa transitionskaas. Cunaqabateyn marka diblomaasiyad dowlad la saaraa jirto, cunaqabateyn safarada qofka laga xayiraa. Hadda tanka aan ka hadlayno waa dhaqaalaha keliya aan nimankaan la saaray sida noo muuqato. Safarka laga celinaa lama dhihin, inkastoo cadow weyn laga dhigay Falastiin oo dhan. Anaga waxaan u naqiina gobonimo doon inay tahay kulligeed, waxaa leeyahay urur argaxisaa waa cunaqabateynaa saaran. Falastiin waxaa hanti badan ay leedahay. Yaasir Carafaad 1 billion ku dhawaada uga dhintay hal gabadh oo dhale awan. Marka yaa cunaqabateyn ma shaqeynaya waaye. Marka haddii qofkaas hanti uu leeyaho account ku jirto laga xayiraayo, ilaa laga xukumana lagama wada xayiri karaade. Waxaa jiro emergency budget. Qofka caadiga haddii accountkiisa cunaqabateyn lagu xiro ee la yidhaha waa lagaa joojiyey, macnaheedu maaha inuu lacag kala bixi karin. Inta daruuriga noloshiisa waa loo ogolyahay inuu ka qaato, sharcigaas asna jiro.
Ma ka wada xayiri kartid, ama daawo u baahan karaa, ama ilmihiisa wax u baahan karaa, ama waxbarasho, ama guri kiraa, waxyaabaha nolol maalmeedkiisa waa kala bixi karaa iyadana. 5 daqiiqa baa dhamaatay.
Shantaada daqiiqaa bilaabanaysa. Saameynta dhaqaale ee Al-Shabaab ay ku yeelan karto xayiraadii Maraykanka uu saaray xubno uu sheegay ururkaas inuu ka tirsan yahay 18-kii Oktoobar ee bishan, maxay keeni kartaad is leedahay?
Bismillaah, waa maqashiin mikrofoonka camal shaqeynaya. Ikhyaarta horta waxa weeyaan aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa aniga inaan dhinac kale ka fiiriyo oo saaxiibaday ka bedelan. Aniga waxaan ku bilaabanayaa horta khatar baan arkaa. Waxaan arkaa khatar ku soo fool leh ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanan ganacsi ka bilaabayaa khatartaas cunaqabataynta dhaqaalaha la saaraya shakhsiyaadka Al-Shabaabka. Hadda Xasan Afgooy oo kale lacag 5 milyan ahaa saaran, dush madaxiisa saaran. Marka shaksi aada loo raadinayay oo naftiisa lacag intaas la dul saara weeyaan horta qofka dadka lacagaha la saarayo. Ma jiro ganacsi Al-Shabaab leeyihiin oo la yaqaano ama meherad Al-Shabaab leeyihiin oo meel ka furan ma jirto. Dhaqaalaha Al-Shabaab ee cunaqabataynta la saarayo xagow yaalla ayaanu ka eegaynaa. Dareenka iyo fahamka aan qabana wuxuu yahay lacagta Al-Shabaab ee la sheegayo waxay ku dhex jirtaa, sida la qiyaasayo, Soomaali bay ku dhex jirtaa ama magaca Soomaali bay ku dhex jirtaa, inkastoo la aaminsan yahay lacago badan dibadda u dhoofiyaan. Maadaamaysa marka Shabaab lahayn kambani la yaqaano ama ganacsi shirkad la yaqaano, meherad Al-Shabaab leeyihiinoo furanna qof arkay uusan naga mid aan I don't think inay jirto. Lacagtan Al-Shabaab xaggey joogtaa, xaggeysa taallaa, la daba socdo? Dabcan waxbaa laga qaban doonaa. Waxaa la aaminsan yahay Shabaab 5-tii sane ee ugu dambeysay, dhowr marna waan sheegay, 5-tii sane ee ugu dambeysay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahay oon Shabaab wax dhibahoo loo geystaaho jirin, lacagta ay kaydsadeen oo ay qarashaad uga bixin inay 700 oo milyan ay ku dhowda 5-tii sane lasoo dhaafo, 700 oo milyan lacag ku dhow inay kaydsadeen. Lacagtaas sida la qiyaasayo kuma jirto fuustooyinna, kuma jirto caaga, kuma jirto dhulkayna isku aasnayn u badanta lacagtaas inay ganacsi ku jirto. Ganacsigaas wax gow yaallaa marka shirkad ku magacaaban uma jirto. Haddii marka la yidhaha ha la dabagalo Soomaalida, waan aragtay annaga qofka Soomaaliga markuu adduunka safrayo, meeshuu raba ha joogo, baasaboorkaad rabto wado, horta dhinacaa lagu istaajinaa, shaki baa ku daba socda oo inaad Al-Shabaab tahay. Maadaama marka shakhsiyaadkeennii iyo muuqaalkeennii Al-Shabaab ay dhar kale u geliyeen, ganacsigeenniina inuu xayndaabka iyo muuqaalka Al-Shabaab loo geli doono ama ay suurtagal tahay inaan ku kadsoomo, waxaan isleeyahay aaday u sarreysaa. Waxaa kaloo jira hadda waxaad ogtihiin Kenya oo kale Soomaalida real estate-ka aaday ugu badan tahay, ganacsiga dhulka iyo guryaha. Iyo waxaad soo marteen waqti la yidhaahdo ganacsatada Soomaalidu lacagta burcadbadeeday ka keenta, oo runtii phenomena jiray ahayd oo aad laysugu eedeeyo Soomaalida lacagtan tirada badan oo guryaha ku dhisanaya keenay, burcadbadeeda lacagtan laga keenay. Laanna dee qofkii lama oga meeluu lacag ka keenay. Haddana waxay ujeestaa soo dhul 3 milyan, 4 milyan cash buu ku gadanaya. Waa dareen geli kara qofka dee ajnabiga ah, Kenyaanka ama Westernka ama Kenya jooga. Lacagaha waa la yaqaana meesha ka yimaadeen, background leh, laakiin Soomaalidu jug lacag weyn baa soo dhacaysa. Hadda waxaad u malaysaa marka haddii la yidhaahdo cunaqabatayna Soomaaliya Maraykanku saaray Al-Shabaab lacagaheedii, lana ogeyn lacaga Shabaab meelay yaaliin, qof kastoo Soomaaliya inuu victim ama dhibano u noqon doono ganacsigaas Al-Shabaab la raadinayo, dhaqaalaha Al-Shabaab oo la raadinayo. Aniga waxaan malaynaa sidii toban iyo dhowr beri baa kasoo ama 10 beri baa kasoo wareegtay xawaali inta soo baxay riboodka Maraykanku, iimeelada igu soo dhacayay 30 kor waa u dhaafeen oo la i weydiinayo, ma taqaanaa kambaniyada loo malaynayo inay Al-Shabaab leeyihiin ama ay sheerarku leeyihiin? Boqolaal dada ayaan anigu qayb ka ahay oo la weydiinaa magacaas ama la weydiinaa su'aalahaas. Waxaan isku dayay inaan lafteeda xiriiro sameeyo on ku yidhahdo Soomaalida dhexdooda, bal noo sheega ganacsiga adinku ku dhex jiraa cidda u badan oo u malaynaysa inay sheerarku leeyihiin. Waxaa la i siiyey liis tiro badan, waxa isiinaana waa ganacsato. Dabcan liiska uu siinayo ninka waa ganacsade, qofkan ganacsi uu necab yaha laga yaaba inuu siinayo oo isleeyahay qoladan qadka ka saar. Marka Soomaalidii lafteedii ayaa caqabad isku ah, ayada lafteedii ayaa liis iska qoraysa, ayada lafteeda ayaa isdaba socota oo bahallada isu nugleynaysa oo khatarta Soomaaliya kusoo fool leh ee dhaqaale rabta inay isu nugleyso.
Meeshan ka imaanaya marka waxay tahay oon khatarta ka dareemaya waxay tahay, maadaama uusan Maraykanku cunaqabataynta uu soo rogaya oo dhaqaalaha Shabaab ku soo rogayo ama shakhsiyaadka Shabaab uu dul saaray aan isleenahay mid effective ahoo wax galaysa noqonaysa, shakhsiyaadka la dul saarana aanaan ogeyn hantidooda meeshaa taallo, in general Al-Shabaab aanaan ogeyn hantidooda meeshay taallo. Yaa waay meesha lasoo taaban doono iyo meesha loo socdaa waa xaggee? Shaqada aniga aan ka soo shaqay jiray waa hay'ada amni aan ka shaqay jiray. Waxaan inta badan gobolka oo kale amniga marka laga sheekaynayo, hadday dhaqaalaha ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqoto, waxaa la isdabagalaa yaa waaye cidda threatka nagu ah ama khatarta nagu ah. Waxaa lasoo bandhigaa dadka khataraha nagu ah. Waxaa imaan doonta oo laga yaabaa inay suurtagal noqoto in liisas dheer dheer oo Soomaaliya lasoo qaado oo dee laleeyahay ganacsata hebel iyo shirkad hebel khataray ku yihiin, waana ganacsiga Soomaaliya, waana ganacsiga Al-Shabaab. Waxaan is leeyahay marka oo aan aad emphasis u saaraya runtaan xoog in la saara ay tahay waajibka dowladda Soomaaliya ka saaran in ganacsatada Soomaaliyeed la ilaalisho oo aan lagu kadsoomin ama aan looga dhiganin sabab in qof ganacsadaha Soomaaliya oo aan Shabaab shaqo ku lahayn la dhaco. Waa in alertigaasi iyo awarenesskaasi waa inuu jiro. Ganacsatada lafteeda waxaa laga rabaa Shabaab lacagtoodii meeshay taallo ayagaa yaqaana. Anu wadda ma dhihi karo dee iska beri yeelo ninaad $1000 ka cesho weysay inuu baadkaaga qaato, umaleymaa 2 milyan oo kugu darsa inaad iga baxsan dhihi karto. Ayada lafteedu waxay u baahan tahay taxadir iyo ka shaqaynay u baahan tahay. Waxaan is leeyahay marka wax badan baa yaalla hawshan inta loo malaynaya way ka culus tahay. Soomaalidana khatar weynaa ku soo foolisan anigu aaminsanahay oo iyaduna isku hayso adduunku meelo badan uga imaan doonta. Aan hal waxna isla xaqiijino: meeshii $1000oo Shabaab taallo madfac baa yaalla, meeshii 1 milyan taallane qaraxii Sooboo kalaa yaalla. Khatarta ay la-eg tahay dhaqaalaha Al-Shabaab taas hoosaan ka wada xariiqaynaa. Laakiin ninan ganacsada ah oo miskiina oo ka soo bilaabay cirbad iyo dun ganacsigiisa in lagula dulboodo Shabaab baa tahay, ayada lafteeduna waa khatar lay tahay in layska ilaaliyo. Aad baad umahadsantihiin.
Cabdisalaam Guuleed, aad u mahadsan tahay. Su-aalaan kolley ku weydiin doonaa, saaxiibada lee jooganaan weydiin doonaa, kadibna microfoonkaan siin doonaa dadka, laakiin waxaan jecelahay inaan u imaado Wasiir Mukhtaar Maxamed Mukhtaar. Waxaad sheegtay cilmi baaris laga sameeyey macaahidda qaar ay sameeyeen in dhowr iyo 60 meelaha qaarna ay shaqayn waayeen, 75% Qaramada Midoobay ay tiri meelihii cunaqabateynta la saaray ma shaqayn. Maxay micno soo kordhinaysaa marka haddii cunaqabateyn hore loo sameeyey shaqayn waayeen, lana ogyahay Maraykanku in Al-Shabaab uu dagaal kula jiray oo diyaarado ku duqeynayay, inuu yidhaahdo cunaqabateyn noocaanaan soo rogaya? Maxay micno ay samaynaysaa oo hadda oo siyaada oo la fiirin karaa?
Waa mahadsan tahay. Sidaan la soconno, September 11 markay dhacday, waxaan filayaa 23-kii Sebtembar isla sanadkaas 2001-dii, madaxweynihii Maraykanka George Bush markii ay dhacday September 11, 2 asbuuc kadib, madaxweynihii markaa joogay George Bush waxa uu soo saaray qoraal executive order ahaa oo u ogolaanaya dowladda Maraykanka inay beegsato lacag allaaliya lacagta lagu maalgelinayo ama loo isticmaalayo ee argagixisada. Lacagahan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahaan argagixisada waa macnaha lacaga yar. Hadda qaraxii ka dhacay London 2005-tii, qarashka ku baxay markii la qiyaasay wuxuu noqday $8,000. Qiyaas maanaa London in qarax laga sameeyo, maanaa costgiis wuxuu noqday $8,000. Kii Madrid laga sameeyey, waxaan filaa 2004-tii, $10,000 ku baxday. Marka lacag yaraan ma laha, macnaha lacag argagixiso loo isticmaalay ee yaraan ma laha. Marka laakiin tan oo Shabaab haddaan usoo laabto, markii sharcigaas horta guudaa laga soo saaray in September 11 markay dhacdo kadib in lacagaha oo maaliyadda in la beegsado. Shabaabna 2008-dii ayaa uu Maraykanku wuxuu ku daray ururkii argagixisada ahaa. Annaga teenna markaan Soomaali ahaan aan usoo laabano, 2016-kii ayaan waxaan ansixinay sharciga la yidhaaha sharciga la dagaalanka lacagta la dhaqayo iyo lacagta lagu maalgelinayo argagixisada.
Marka horta ma aha arrin Maraykan uu hadda noo keenayo oo uu leeyahay macnaha Soomaaliya lacagaha aad ama Shabaab isticmaalayaan ama argagixisada waa sharci darro, ma waa sharci waddankeena ka jiro. Waxa hadda marka ay soo kordhinayso maxay tahay? Haddii marba dee qofka ay xabad idinka dhexayso oo dagaal idinka dhexeeyo, maanaa hadda arrin ay sugi waayeen ama arrin cajiib ku noqonaysa ama arrin aan la filin oo Shabaaba macnaha waxaa lagu daray dhaqaalihiisa la taarget gareyna ma aha wax ku cusubna ma aha, ayagana kuma cusba, anagana kuma cusub, sababtoo dee wadad dee dagaal naga dhexeeyo, xabad ay naga dhexeyso. Laakiin ujeeddada macnaha waxay tahay in signalka loo isticmaalo ama macnaha fariinta loo diro in dhaqaalaha dagaalka uu qayb ka yahay. Maanaa midda hadda madaxweynaha uu dalbaday macnaha waxay tahay in dagaalka uu noqdo saddex furan. Mid macnaha waa middan oo ciidamada ah, mid waa midda fikriga, midna waa midda dhaqaalaha. Arrintaasay daba socotaa oo macnaha in la kaalmeeyo inay dagaalka ay qayb ka tahay maaliyadda. Arrintaana markaad fiiriso ama diini ahaan u fiiriso, macnaha muhiimadda uu dagaal uu u leeyahay maaliyadda, haddee dhammaan Qur-aanka markasta aragto waxaa leeyahay dadka ku dagaalamaya maaliyadooda, maalka iyo xoolahooda ku dagaalamaya iyo naftooda. So marka dhaqaale la'aan dagaal ma socon karo. Si marka dadkan dagaalka ay ku jiraan Shabaabka loo cuuriyaamiyo, in ay fariinta loo diraayo waxay tahay in la xadido dadka kale ee ama ku fikiraya ama taageeraya ama si dadban u taageeraya, sababtoo ah dee qof ku talagalay inuu dhinto ama isqarxiyo kaa cabsi weyn asaga kama waqaba inuu cunaqabateyn la saaro. Laakiin dee dadka taageerayo oo ay rabto dowladdana macnaha inay wax ka qabato, ee dadkas dowladda saaxiibada laana ay fariin u diraan, dadkaas waa dadka ay fariinta ay ku socoto.
Aada u mahadsan tahay Professor Yaxye. Haddii aan mar kale adiga ku imaado, dhaqaalahana waad baratay, waadna la socotay xaalad noocan oo kalea Maraykanku shirkado Soomaaliya ka shaqeeyay ee dunida inteeda kale ayaa saameyn ku yeelatay, shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed oo weliba dhaqaale burbur xooggan uu ka dhashay. Arrintan sida Cabdisalaan uu sheegay, waxa uu leeyahay khatar weyn aan arkaa. Khatartaasi yaad is leedahay waa muhim in mas-uuliyaddeeda ay qaadato oo ay ka hortagto haddiiba khatartaasi sida uu sheegay Cabdisalaan ay jirto?
Haddii khatar ay jirto, mas-uuliyaddaas waxaa la inay ka hortagto dowladda. Meeshaan hadda shaksiyadaa la sheegay. Horta Maraykan dhowr jeer wuxuuna dhahay hebel 5 milyana madaxiisa duldhigay, mid 2 milyan, mid 3 milyan. Weli qof 2 milyan, 3 milyan Maraykan siima aragteen oo hebel soo sheegtay? Waa saaran tahay le. Tan kaleo sida uu sheegay ganacsatada, ani sokoraa Brazil iga soo socoto, tartan oo igula jiraa, waa tagaa, wuxuu leeyahay ninkan argagixisa wax ugu darsan yihiin. Lacagta inaan Brazil u shuba lama ogola, sokortayda waa xariir, suuqa Bakaaraha keligiis inuu ka ganacsado danuu ka lahay, siduu samayn karayaa. Yaa marka damaqnad qaadaya waay marka inaa wax gaareen nimankan. Ma kula tahay nin Shabaab oo 5 sano ugu dambeysa ama 10 sano ku jira inuu hanti leeyahay? Organizationkan lacag yeelan karo, lacagta Shabaab ay soo aruuriyaan. Ma kula tahay nin Shabaab amiirka inuu xadi karo? Madaxaa laga goynaa, nin xadi kara ma jiro. Procedure badanay leeyihiin. Lacagta marka ururka lama dhihina shaksigan aad noo sheegtay lacag maba haysayo. Tan kale, canshuuray qaadanaa la yidhi, dekeday ka qaadaan shaqaale Maraykanka laftiisa canshuur ka qaadaan. Shaqaalaha Maraykanka UN inta ka wada shaqeyso lagama qaado. Alaabta dekeda kasoo degta hadday canshuuran tahay, canshuurtaas yaa bixinaya oo adigana aada gadatid? Maraykan Balidoglow deganaya, shidaala intuu uga soo degaya 20 booyadoo isdaba socotaa ilaa Baledogle aadaysa, iyadoo xataa staff la jira aynu jirin. Ma kula tahay Maraykana hawada ka ilaalinaya hal xabadoo tareesaa ku filan booyadan inay qarxiso? Maya. Dadkii qandaraaska la siiyey waxay ku darsadeen Maraykanku inuu meeshaan riski badanaa jiro, waxbaan bixi lahayn, canshuuraan ugu imaanay si baabuurta ay nabad kugu timaado shidaalka diyaaradaha Baledogle joogo, lacagta intaas ku dar. Lacagta loogu darayay siiyeen, ninka jidkaa ka badbaadiyay siiyeen. Yaa asalkeeda bixiy? Maraykanaa bixiy. Intuu ka keena? Canshuur qaada dadkiisuu ka keenay. Horta cidayna wax ka qaadin Shabaab ma jirto. Koob shay haddaad cabto oo dekadaas kasoo degay, sokorta canshuureed waa kugu jirtaa. Dadka Xalana ka shaqeeya baadaa laga wada qaadaa, wasiirra canshuurtooda, miisaanidooda ama mushaarkiisa la canshuura, shaqaalo badanaa la canshuura le horaa intaasaa kusoo gasho, waa ognahay, intaas bix. Lacagtaas shaksiyaad ma qaataan. Marka shaksiga oo hadda liiska ku jiro ma qaato, organizationa qaato. Organization wuxuu ku qabto ogtiin, sida uu sheegaya, dad Nairobi jooga iyo dad Dubay jooga Iyo dad Hindiya ka ganacsaday, China ka ganacsaday saameyn doontaa. Muwaadiniin Soomaaliya oo America joogtay saameyn doontaa. Akawnka habaryartaa waxaan ku aragnaa lacagaa u dirtay, habaryartaana Shabaabay lacag u haysa, America kugu saameynaya. Waa inay jirto marka dowladdu waa inay samayso hay'ad taxqiiq samayso, aad qof kastoo lasoo eeday inaan lala ordin. Nimankan waa ujeednaa liiska hadda oo akrinaya saaxiibkay, aniga ma aaminsana nin lacag lahaa ku jiro. Hadduu leeyahayna geel iyo dhul ku gatay waxuu hore ulahay, laakiin Shabaab dhexdiisa lacag inta ka tacba ama iyaga ka xado meel ma ku maalgelinayo. Sidaan u sheegnana bangi account ay ku leeyihiin gudaha iyo dibadda ma jiro. Lacag xawaalad ugu dir, bal magaciisa hebel mid kamida u dir, xawaaladaa ma kaa qabanin, asaana kaa yeelin, magacayga igu soo dir ku dhibaa, magac kale igu soo diro ku leeyahay. Marka aada looma qeexin. Maraykanka cuna qabatayn saaray shaksi hebel iyo hebel iyo hebel, intaas kuma ekaan doonto. Hadda shaksiyaaday joogtaa, shirkaday isku bedele. Ani haddaan hotel ka furta meelahan ay idhaha Hotel Jazeera 20% ay ku leeyahay, ka war Maraykan soo ordaa imaana. Horta inta la baarayo la xaqiijinaya 2 sanay qabanaysa, si dambe inta lagu qabo maayo, hotel ku shaqeyn maayo, been fakata ruun ma gaartay naqanay. Waa inay jirtaa marka intaan go-aan la gaarin cid xaqiijin karto. Haddii kale waxay saameyn doontaa dhaqaalo badan oo Soomaalidu ay leedahay. Haddii Hormuud la saaray ka warran maanta, beri qof wax gadanayso naguma jirto, EVC ma shaqeynayso, baabuur ma raaci karno, suuq wax kama soo gadan kartid, qof gobol jooga lacag uma tuuri kartid. Waxaa ku filan intaas oo 10 Soomaali oo la yaqaan ay u geeyaan Mr John oo Xalana joogo, Mr John oo u dira Washington, CIA loo sheegay inaan Hormuuda ku jirto, EVC ku dirtaa, kulligeenayna saameynaya. Cid dhexe waa inay jirtaa marka. Xataa masaalixda haddii ay jirto, xataa ninkan inuu shirkadda wax ku leeyahay, dhibka oo shirkadda aada cuna qabataysid waa inaa fiirisid. Marka dhibka ninkaas ka gaarayo iyo dhibka bulshada ka gaarayo waa in la qiimeeya dhaqaale ahaan. Haddii dhibka bulshada ka gaarayo uu badan yahay, xataa haddii shirkadda ay 50% ku leeyihiin, waa in dowladda ay tiraa maya, bulshada dhib badan gaaraya, ninkan culays ma gaaraya. Waa mahadsanta.
Maraykanka iyo kooxahan Shabaab ay ka mid yihiin iyo kooxo kaleba way dagaalamayeen weligood, laakiin in xilligan dad fara badan oo aan xitaa magacyadooda Soomaalidu aysan aqoon in la yidhaahdo cunaqabateyna la saaray dhaqaalaha la xiriirta weliba, oo qaarkoodna magacyadoodaba aysan dhammaystirnayn oo hal magac lasoo qaatay, maxaa keenay? Dadka cunaqabateynta la saarana ma la yaqaanaa? Taasaa su-aal ka taagan tahay.
Waxaan isleeyahay marka sida uu sheegay Professor Yaxye, taajiriin Shabaab ahoo ganacsi meel u yaalla ma ogin anagu, shirkado Shabaabana ma jiraan oon naqaano. Waqtigan maxaa kusoo beegay? Horta dowladda Soomaaliya lafteeda waa inaan xusno. Dowladda Soomaaliya lafteeda ayaa uga horeysa Maraykanka inaan Shabaab lala falgeli, lala ganacsan karin, inaan Shabaab lacagahooda la isticmaali karin, inaan lacag la sii karin. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya uga horeysa. Practically markasay u suurtagelaysaa, dowladda Soomaaliya laga rabaa suurtagelideeda. Waqtigan waxaa kusoo beegay, sida uu Maxamed Mukhtaar sheegay wasiirka, Shabaab dagaala lagula jiraa. Dhaqaalaha Shabaab in laga daba tagana waa aaday muhiim u tahay, oo runtii Shabaab maanta caqabaday ku yihiin Soomaaliya, jiritaankeeda iyo qarannimadeeda khataray ku yihiin. Laakiin muhiimadda meesha kaloo taallaa waxay tahay, Maraykanku shakhsiyaaduu sheegay. Xataa hadduusan shakhsiyaadka ka boodo uu yidhaahdo Shabaab cunaqabatayn dhaqaalaan saarna keliya hadduu yidhaahdo, intaasaa waxay khatar ku tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Sababtaa waxa weeyaan Shabaab kambani la yidhaahdo ma jiro. Taasna waxay sahli doontaa in dad badanu midyaha usoo afeystaan oo la yidhaahdo kambanigaadu waa kambani Shabaab, waana inaan shaqo ka qabsano. Sidee marka lagu xaqiijin karaa inaan qofka Soomaaliga uusan khatartaas gelin? Waxaa lagu xaqiijin karaa dowladdii Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dhaqaalaha Shabaab meeshuu jirana soo hesho, qofka Soomaaligana meesha dhaqaalihiisu yaalla ay badbaadiso. Islaan mowto kaalata mowradeeda ka aragtaa la yidhi. Dalkan cidda xukumaysa ayaa laga rabaa badqabka iyo dhaqaalaha ummaddan si u badbaadi lahayd. Shabaab waan qabaa aniga inay dhaqaalo tiro badan haystaan, aad u badan. Waxaanan aaminsanahay dhaqaalahoodii Soomaaliya ku dhex jiraan. Ninaa maanta wuxuu ii soo diray fariin, wuxuu ugu yidhi: "Bangi hebel ma taqaanaa?" Haa. "Bangi hebel nimankaas waxay ku leeyihiin lacag intaas la eg, xawlaada hebelna waxay ku leeyihiin lacag intaas la eg, anaa kuwa xaqiijinaa," ugu yidhi. Automatically ninkaas inuu run ii sheegayo iguma soo dhacaysa, waxay ugu soo dhacaysa qof loolan kula jira.
Laakiin anigoo filter garaynahoo Soomaaliya iska dhaaf, imisaan filter garaynayna warkaas ku gudbaa. Ani marka waxaan is leeyahay in la yidhaahdo waxaan waa dhici jireen ee laga gudbo complexiska iyo marxaladda culus ee maanta lagu dhex jiro Soomaaliya saameynta ay ku yeelan karta in si fiican loo qeexaan raba aniga, si fiican looga baaraandego, la ogaado Shabaab inay dhaqaale leeyihiin, la ogaado Shabaab inay khatar lagu yihiin, dowladda Soomaaliya lafteedu inay ogaato, u saarto dad waxaan ka daba taga. Ayandhaas report waxaan soo qornay ah Shabaab inay $150 containerka oo 40-ka fiida ay ka qaadaan dekedda. Container kastoo 40 fiida $150 ay ka qaadaan, container kastoo 20 fiidana $90 ay ka qaadaan.
Xogtaas sidee ku xaqiijisaan marka? Taasaa muhiima in la ogaado.
Aaday muhiim u tahay su-aashaas. Waxaan ku xaqiijinay dadkii laga qaadan la hadalnay, intaasoo qofood oo kala duwan oo laga qaaday ayaanu la hadalnay, waxayna siiyeen macluumaadkoodii, hataa say ku dhiibeynay nagala hadleen. Soo haddamaad garan.
Marka haddii dadkii ay xogtaas ku siiyeen, mar kalena aad leedahay Cabdisalaano xog waxayna siiyeen dhehaysaa shirkad noocaasa ama kambani noocaasa ama xawaaladii wax ku leeyihiin, sidee taa ku aaminteen tanna ku aamini weyseen? Sideese labadooda loo wada isticmaali karin? Taasaa waxay u baahan in la fahmo.
Tan wuxuu qofka baarinta aan samaynayna waxaa waye dhaqaalaha Shabaab ay see dhaqaalaha Shabaab ku aruuriyaan, canshuurta siday ku aruuriyaan, xogtaasaan raadinayn. Waxaan raadinay marka shakhsiyaadka dekedda wax ka soo degsada, dad badan oo ka mid a qaarkood waxay dhaheen waa kuma sii karno, qaarna waxay kalsooni waxay qabanayaan inaanan xogtooda gudbinaynin. Waxay noo suurtageliyeen marka inayna tusaan hataa qaabkii u dhiibaan iyo cidday si u wadaagaan. Tan kale uu leeyahay shirkad hebel waxaa wax kula Shabaab ama kambani hebel waxaa wax kula Shabaab, yani caddaymo aniga ma weydiin karo, isaguna ima hayo, waa oga, laakiin waxaan sheegaya inay tahay phenomena suuqa yaalla oo ay tahay Soomaalida lafteeda inay ciriir iyo cadibaad weyn kusoo socoto, ayada lafteeda ay isku hayso dowladda Soomaaliya. Marka maalin dhexaas waxaan arkaya wasiirka maaliyadda oo leh qofka laga yeeli maayo anigu Shabaab lacagta handadaad ay handadayaan ama khatar bay gelinayaan, qof marmarsidaas laga yeelaya ma jiro. Waxaan isweydiiyey marka waa sax, laakiin wasiirka laftiisu baabuur buruufoo ku dhex jira, waardiyo wataa, guri la waardiyeeyo ku dhex jira, yaad ka cabsanaysaa? Kaneeca maaha waxaad ka cabsanaysid, Shabaab baad ka cabsanaysaa. Adigoo sidaas u cabsanaya, nin baqaar kule Bakaaraha oo dee iska celin waayey in $1000 canshuur laga qaado, haddii la yidhaahdo suurtagal ma ahan inaad dhiibto, waxaan isleeyahay meeshaas far baa ku godan. Dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa in Soomaali u heliso, ayadaa laga rabaa Shabaab inay la dirirto, ayadaa laga rabaa bilqadka dadkan inay keento. Soomaaliyana canibaadan Al-Shabaab ay sheegeen dad badan ay laysan u sii doontaa inay ganacsi Soomaaliyeed meelow joogaba, hadduu South Africa joogo, hadduu South Sudan joogo, hadduu Uganda joogo, hadduu Hindiya joogo, qofka Soomaaliga inuu khatar la kulmaayo waa wax cad. Aad oo mahadsantihin.
Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jecelahay dhinaca dadweynaha inaan markaan u bayro. Waxaan rabaa saddex saddex su-aal inaan isku raacino. Waxaan codsan lahaa wixii tacliiqa inaan koobno, su-aashan aan toos u abaarno. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa microfoonka idiin keeni doona. Soo dhawaad. Safka horaan ka bilaabaynaa, kadib gabdhahan u wareegno. Haye, waa ku siinaya muna, soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad, marka labaade, doodan ma waxa ay difaacaysaa in oo Maraykanka uu kusoo rogay cunaqabateen dad oo shakhsiyaada, ama ha ahaadaan dad oo ah dambiilayaal, ama ha ahaadaan dad oo ganacsatayaal oo ah Soomaali? Ko tayda labaadna waxay tahay waxa aa fiicnaan lahayd dooda inay qayb ka ahaadaan qof oo dowladda oo ka mid ah, maxaa yeelay doodiinna waxay aad ugu soo laalaabatay waxa laga rabaa dowladda inay xaqiijiso, waxaa laga rabaa in oo dowladda ay kontaroosho iyo su-aalo badan oo saasa. Marka waxa aa fiicnaan lahayd si bahasha ay u noqoto balance oo siman iyo difaacad ah dowladda iyo dalka. Yani aniga ra'yigayga waayo. Teeda kale, aniga oo ka faa'iidaysanaya microfoonka, maalin dhaweed waxaa lasoo saaray warqad oo dhehaysa 3 bilood oo soo socota waxaa la rabaa in oo boqolkiiba meel 20, meelna 5, in oo shaqaalaha oo dowladda oo lagu sameeyo lacag dhimis.
Taasna aniga oo ka faa'iidaysanayo mikrofoonka waxaan u sheegayaa dowladda in oo wasiirada iyo xildhibaanada oo keliya ee noqotee shaqaalaha oo rayidka ah in aan la saarin in oo lacagtaas oo laga gooyo. Aniga oo sababeynaya, maxaa yeelay Soomaaliya 30kii sano oo burburka hal qof aa shaqeeya, halkaas qof oo shaqeeyana 10 qoys uu biilaa. Bal hadda ka waran in shaqaale oo rayid ah oo 250 iyo $220 bis qaata, 5% haddii oo laga jaro, siduu ku noolaan karaa ninkaas? Ama wuxuu noqon doonaa muwaadin saxa oo u hoggaansama shuruucda oo wasaaradda uu ka shaqeeya, mise wuxuu noqon doonaa tuug oo baahi u geysa inuu uu dhaco dalka iyo dadka? Teeda kale, waxaan baaq aan u sheegi lahaa in dadka oo lacagahaas oo laga jaraayo, maadaama uu dalka galay colaad, maadaama ay iclaamiyeen xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan iyo ra'iisul wasaarahaba in la aadayo dagaal, in oo la aado lacag dhimista shirkadaha oo waaweyn, NGO-yada iyo shaqaalaha oo lacagta badan qaata, in aan hoos looga soo noqonin guryihii iyo canjeeradii. Halka qofoo shaqeeya waxaa xaqiiq ah in 10 qoys uu bilo. Waana mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Muna. Waxaan u malaynayaa su-aasha aad soo jeedisay Cabdisalaan ayaa qaadan doona oo ka jawaabi doona oo dhinaca dooda iyo aragtideeda la xiriirta. Waxaan jecelahay dhinacan kale inaan usoo wareejino. Magacaada haddii aad noogu bilowdo fiicnaan lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa waaye Yuusuf Cabdi Aadan. Barnaamijkan iyo bandhigan waa barnaamij dadku u baahan yihiin oo muhiim u ah ummadda. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Cabdisalaan oo intelligenciga shaqo weyn ka soo qabtay xilli hore kana soo shaqeeyey. Su-aashaan raba waxaa waaye, wuxuu yidhi hadaaye waxaa jira Shabaab inaan ka ogaanay meelo badan inay canshuur dadka ka qaadaan. Waxaan rabnaa, Shabaabku wuxuu ogaadaa alaab kasta oo kasoo baxaysa Dubai ama China ka imaanaysa, containeradu inta ay yihiin, hadday 45 feet yihiin iyo hadday 100 feet yihiinba, qofka iskale, lacagtiisa iyo hantidiisa meesha ay taallo, alaabta halkaa ka imaanaysa. Waayo dowladdu ay u ogaan weysay Shabaabka halka ay lacagta u taallo? Ma intelligencigeenna iyo dadkeenna sirdoonka ahaa liita? Maadaama aad kasoo shaqaysay, sidee loo ogaan waayey? Waa su-aashayda. Doctor Xuseen, wasiirka, waxaan rabaa isagana Mukhtaar, exactly. Wasiir, guud ahaan arrinta cunaqabataynta, su-aal maaha arrintan, laakiin si guud waaye. Arrinta cunaqabataynta ee Maraykanka, Soomaaliya Shabaabka jooga wax kama bedelayso. Sida la sheegay ee la ogyahay waxa weeye Shabaab lacagtiisa lamaba ogaba inay taallo, waa qiyaas iyo malo mooyaane, wax hadda qof hebel baa lacag haysto la dhihi karaa ma jirto. Waxaan rabnaa marka inaan horta annagu noqono shacab u diyaarsan inay Shabaabka ka xoroobaan ay ka guulaystaan. Marna horta shacabkeennu ma yahay. Labo, dowladeennu dowlad shacabkii sidaasoo kale rabay inuu Shabaabka iska dulqaado ammaankiisa seef garayn kartaa ma tahay oo damaanad qaadi kartaa? Ayadana waa su-aal kale oo meel taal. Marka anigu waxay ila tahay inaan arrintan cunaqabataynta ee Maraykankan lagu noqnoqone, aan horta inagu ay noqdaan dadkeenu dad u diyaarsan Shabaab inay soo helaan. Qodob kaleoo muhiim ah waxaa jiray arrinta Soomaali, dadka ganacsiga Soomaaliya. Soomaaliya ninkan ama dun ha gado ama cirbad ha soo gado ama jawaan dhulka ha usoo fidsanaado, haddii Shabaab ay wax ku darsadeen waa in lala xisaabtamo. Wax diidaya ma jiraan in la yidhaahdo Shabaabka xoolaad u haysaa, waan ogaanay, laakiin in la qeexi karo, la yidhaahdo sidaas iyo sidaas iyo sidaasaad xoolo Shabaab u haysaa, intaasayna la eg tahay in la dhihi karo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aada waa mahadsantahay. Magacaada noogu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Yuusuf. Horta dee Ciwaanka ama mawduuca oo ahaa, muxuu ahaa, cunaqabataynta Maraykanka oo saaray Shabaab dhaqaalahooda saameyntay ku yeelan kartaa, xoogaa waxay iila muuqataa in uu narrow uu yahay oo in la ballaariyo ay ahayd oo laga dhigo cunaqabataynta Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay saareen muxuu ahay Shabaab saameyn noocee yeelan kartaa in la yidhaah, sidaas xoogaa inay ku habbooneed ay ila tahay. Marka markii laga hadlayo cunaqabataynta Shabaab la saaray, horta Shabaab yacni dhaqaale ay leeyihiinoo feasible oo meel yaalo jira inuusan jirin ayaan wada dareensannahay oo muuqda, ama bangi yaallo ama meel u yaallo. Walow ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay Shabaab lacaga ay Soomaaliya ka ururiyaan ay dibadda u diraan, lacagahaas ay dibadda u diraan meelahay marsiiyaan haddii aan la aqoonin oon halkaas yacni laga cunaqabateynaynin, meel kale oo cunaqabateyn laga saari karo ii muuqataa ma jirto. Laakiin anuna mawduuca ka baxaynin, waxaan rabaa inaan ku darsado muxuu ahaa dowladda Soomaaliya waxay dhahday Shabaab lalama macaamili karo, tusaale ahaan lacag lama sii karo, cadaaladna looma aadi karo, ciddii aado saa samaysane waa dembiilayaal. Waxaan qiyaasaynaa sidoo kaleeto in oo dhaqaalaha Shabaab oo Soomaaliya yaallo weliba ay business uu ku jiro. Marka ninkii Shabaab ahaa tusaale ahaan ganacsi u dhiibtay ama dhaqaale u dhiibtay nin ganacsade ah, markii maanta dagaal oo galay oo dhaqaale xumo ay kusoo furantay inuu dhaqaalihiisii la baxo go'aansaday, ninkii uu shalay lacagta u dhiibtay hadduu yidhaha lacagta isii, markuu lacagtii la baxo raadkii dowladda Soomaaliya ku aragto, ilaan nin lacag ku dhiibtay uma diidi kartide, dowladda Soomaaliya tilaabo noocee ay ka qaaday, maxay noqonaya macnaha? Inkastoo hadda qof oo dowladda u hadla uusan joogin, laakiin haddana aragtidiina say ila tahay waana ka baxa.
Aada u mahadsan tahay.
Aan ku ceshiso, raalli ahaada, waxaan rabaa su-aal kale inaan raacsado ah. Waxaad sheegteen in oo maaragtay khatar weyn ay tahay cunaqabataynta oo shakhsiyaadkaas la saaray ama Shabaab la saaray in ganacsatada Soomaalida loo marmarsiinyo looga dhigi karo ama dhaqaalahooda ay khatar tahay. Sidaas ayaad ka dhawaajiseen hadaaye, weliba Cabdisalaan oo sheegay. Marka khatartaas sidee dowladda Soomaaliya ay uga hortegi kartaa macnaha? Waa mahadsantihi.
Aada u mahadsan tahay. Cabdisalaam Guuleedaan rabaa inaan ku bilaabo su-aalihii Muna. Waan ku imaan doonaa markaan dhameeyo su-aalihii Munaan rabaa inaad ka jawaabto intii aanan u iman su-aalaha kale oo ku saabsanaa mowduuca dooda iyo dowladda waxaa loo casuumi waayay.
Muna, aad baa mahadsantaha walaashay. Dowladda xiriir aan la sameynay inay nagala soo qayb galaan, laakiin way ka baaqsadeen. Marka khiyaar uma lihi inaan meeshaan keeno, annagu inaan u sheegno un baan khiyaar u leenahay. Taas waa mid. Su-aasha kale waxay ahayd sababta dhaqaalaha loo jarayo iyo waay dowladdu u jaray. Waxaas le dowladday tahay inay ka jawaabto. Waan maqlay amaba meelaha qaarkood aan ku aragnay. Waan isleeyahay qofka Soomaaliga ah duruufta haysato wuxuu u baahan yahay in duruuftiis la tixgeliyo, laakiin haddana waxaan ognahay Soomaaliya dagaalay maanta ku jirtaa. Dagaalkay ku jirtane in badan inaad iga maqasheena laga yaabaa, dagaal Soomaaliya kan uga dambeeya oo macnalo ay Shabaab la geli doonto ma jirto Soomaaliya. Saasaan aaminsana. Dagaalkan waa dagaalka ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay Shabaab la geli doonto. Haddii laga adkaado Soomaaliya, waxaan is leeyahay waddan hormaray, la maal gashto, la aaminay, nolosha adduunku ku nool yahay meelaha ugu qaalisan ay noqon doonta. Haddii dagaalkan Soomaaliya ku guuldaraysato, Shabaab ay siday yihiin sii ahaadaan amaba meelo ka badan ay tagaanne, Soomaaliya waxay ku noolaa doontaa sida Jilib looga nool yahay. Taas anigoo marka fiirinaya dowladda Soomaaliyana aan is leeyahay dhaqaalo badan ma haysato, xaggee wax laga keeni karaa, xaggee wax laga soo maaragtay laga soo qaadin karaa? Waxaan is leeyahay waa wax meesha ku jira, laakiin sida had weliba loo kala wax roon yahay in dowladdu ay fiiriso waa wax meesha ku jira. Maanta dagaalka la gelayo oon dhaqaale meelo u oolin dowladdan Oon dhaqaalo la dhexlayo jirin, waxaan isleeyahay qasab jeebka in la isugu soo laabto way tahay. Laakiin haddana in la xeeriyo oon qofkaan qof kasta xeer la isaga goynin oon go'aan loo gaarin, wax meesha ku jira weeyaan.
Wasiir, soo dhowow su-aalihii adiga lagu weydiiyey.
Yuusuf, waad mahadsan tahay. Dhowr arrinaan rabnaa horta inaan kala saarno. Arrinta ah kulligeen hadda oxygen ma aragno, laakiin haddana oxygen la'aan ma noolaan karno. Shabaab in uu lacag haysto dee isma weydiinayno. Haddaan inkirnana dee waxay u muuqataa macnaha dad waaqaca ka fogaana inaan nahay, sababtoo ah howlaha ay wadaan howlo qarsoon ma aha. Dagaalna ma wadi karo koox ama dowlad ama cidna ma wadi karto haddaanu dhaqaale jirin. Horta marka jiritaankaas way jiraa, laakiinse ilaha ay ka helaan ilaa iyo afar ayaa loo kala saaraa. Mid waa midaan ay ama canshuur ku qaadaan ama baad ay ku qaadaan ama waxa rabta ugu yar waa mid. Midda labaad, ganacsiga ku jiraan. Macnaha dee shabaabka ma aha wax cirka ka soo dego oo aan la garanayn oo si kale u eg maaha, waa shakhsiyaad caadi ah oo dadka ku dhex jiro waay. Waxan waa fikrad macnaha, laakiin in ay fikraddaas dad la dhacsan yihiin oo ganacsata ay yihiin ayadana qarsoodi maaha. Qolada saddexaad waa qurba joogta, dad fikraddan aaminsana jiro oo taageero. Qolada afraadna waa macnaha ama gacan ka baxsan Soomaaliya dadka joogo, sababtoo saan la soconno waxay allegiance ama macnaha ay beeco la galeen ama ay wax ku darsadeen Alqaacida. Soo marka kaalmo bannaankana way jirtaa. Soo marka horta afartaas meelood ayay dhaqaalahooda uu ka yimaadaa. Marka ay su-aasha imaado oo ah haddii ayaga la beegsanayo oo ganacsatadii seeleyeela, ganacsatada laftigooda inaan isku qaadno ma aha. Ganacsatada laftigooda inaan isku qaadno ma aha. Ganacsatada waxay ku macnaha waxaa loo kala saari karaa saddex kooxa loo kala saari karaa. Mid waa dad ku ganacsada macnaha meel ay xukuumad ama dowlad ama dowlad goboleedyo joogaan oo xur ah oo ammaan ah oo macnaha aanay cidna ku khasbanayn inay ay lacag siiyaan. Qolal dhexaa jirto oo maalintiina ay xukuumadaha joogaan ama dowladda ay joogaan, laakiin ayagana habeenkii ay xukumaan, iyo dad ka ganacsada dhul ay toosba ay shabaab gacanta uga hayaan. Marka horta ganacsatada laftigeeda qolo afraada jirto oo intaba u dhexayso, macnaa mar dekedaanu imaana waa isla hal ganacsato, isla markiina marna wuxuu ganacsi ku leeyahay kaba soo qaad meel ay shabaab joogaan ku leeyihin. Marka horta waxay ku xiran tahay duruufaha ee ganacsatada ay ku xiran tahay. Ee ganacsatoo dhan inta laysku qaado ee lagama dhigi karo hal qaanad lagama dhigi karo. Marka duruufahoodu way kala duwan tahay. Arrimahana waxaad u malaysaa hadda inaan kusoo baraarugayno leenahay Maraykankaasaan yiri, dowladdaasaan tiri. Maya, laba kun haddaa sidaan sheegay sharciga 2016-kii la sameeyey, marka wax cusub ma aha. Laakiin maadaama ay xukuumaddan hadda dardar gelisaad, waxaad u malaysaa inay tahay arrin cusub. Marka arrinta ah in shabaab lacag la siiyo, in la kaalmeeyo, wax lagu darsado, macnaa waxaasoo dhan wax sharci uu ogolyahay maaha. Sidoo kale Maraykanka 2008-dii wuxuu u aqoonsaday shabaab. Aqoonsashadaas uu u aqoonsaday inay tahay argagixiso ayaa automatically ka dhigaysa macnaha shabaab hantidiisa, socodkiisa, macnaha wax ku darsashadiisa sharci darro ka dhigayso. Marka waxaan u malaysaa marka hadda waxaa noo soo baxaya laftigeenna macnaa duruufahan ku dhex nooleen inaan ay noo muuqanayso inay wax cusub yihiin. Macnaha waxaan shuruucdan horey u jireen, bes ah iftiiminta hadda la iftiimiyey ayaad u malaysaa inay ay keentay dareenkeenna ay kusoo jeedisay, iyo dagaalada hadda soo cusboon ay dadka kacdoonka ay sameeyeen ayaad u malaysaa dareenkeena inay kusoo jeedisay. Midda ah xukuumadda ma damaanad qaadaysaa? Dee horta annaga laftigeena waxaad u malaysaa ama dad aan waddankoodii ku nooleen ama dad aan waaqaca aan rabin inay arkaan xukuumadda macnaha dee shabaab oo aad ay leedahay waa kaad aad ammaanadan kaa siinaa, dee shabaab aan ammaan ku siineenba. Macnaha marka waxaad leedahay shabaab ammaan yuma siinaa, laakiin adiga ammaan isii si haddii kale aan shabaab u taageero. Soo marka dee macno badan ma samaynayso. Marka waa inaan annaga laftigeenna aanan u arag inay tahay kala dooro, inay tahay kala dooro inaysan ahayn, sababtoo ah haddii aad sii ogolaato in macnaha shabaabka ay aad dhaqaalo sii siiso si ay adiga ammaan kuu siinaan, dee dhibaatada waa sii jiitamaysaa, dhibaatada waa sii jiitamaysaa oo dadkii dee ma sii baxayaan. Waa run, waa taf, laakiinse annaga laftigeena inaan xeeladaysana loo baahan yahay, ama ganacsatada waxaa loo baahan yahay inay xeeladaystaan.
Dowladda laftigeedana waxaa looga baahan yahay inay wax xeeriso, sababtoo ah iskuma qaadi karto ganacsatadoo dhan inta qaanad lagu wada rida hal maalin. Lama dhigi karo kulligiin shabaabaatiin, saas uma shaqaynayso. Ganacsadana waxaan u shaqaynayn inay dhahaan annaga macnaha weligeen waxaan taageeraynaa ama macnaha aan ka cabsanaynaa Shabaab. So marka waa case by case, macnaha midba macnaha qolo walba ama duruuf walba markaas xaaladeeda, meesha ay taagan tahay, waxa ay ka ganacsato, nooca ay ka ganacsato, waxyaabo badan ay ku xiran tahay. Marka inaan wejiyo loo kala sameeyo ayaan laga maarmayn si dagaalkan loo soo afjaro. Ogow, dagaalka keliya kuma koobna macnaha hadda dagaalada bilaawda oo kale. Dagaalka fikrigaa jiro oo waxaanoo dhan ka qoto dheer, sababtoo Shabaab waxay ku salaysan yihiin fikriga ku salaysan yihiin. Marka dagaalka fikirka oo kale macnaha waa muddo dheer u qaadanaya in laga dhaqo dadkan oo laga nadiifiyo, muddo dheer u qaadanaya. Midkan dhaqaalaha waa qayb ka mid ah, midda dagaalada ka mid ah waa qayb ka mid ah. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo in aan dulqaadna u muujino si ay xukuumadda u guuleysato, at same timena dowladdana ay waxyeeliso si ay dadkan ay kaga baxaan xaaladdan kala guurka. Waa mahadsantihin.
Aada umahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar. Waxaan rabaa inaan markaan Profesor Yaxya Caamir siiyo, laakiin intaan profesorka siin waxaan rabaa inaad ii sheego inuu nagu soo biiray Sheekh Suldaan Qorane oo barnaamijka qayb ka ahaa. Xagga fikirka ayaa laga dhawaajiyey, isagaan sii doonaa, laakiin waxaan rabaa Profesor Yaxya marka hore inaan ku wareejiyo. Soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Su-aal gaara layma weydiin markaan, alxamdulilah, iga yareeya su-aalaha. Igal waa ku mahadsantihiin qoladan, iyagaa wax baari karaba. Anaga inta wax tagnoo wareysano qof noo sheegayso male, khibradda ay u leeyihiin intelligencegana uma lihin. Laakiin su-aalaha soo naqnaqanaa waxay tahay argagixisaa lagu eedeeyey, argagixisaa lagu eedeeyey. Ida lafteeda haddaad define garayso yaa argagixisa ah, horta qofba qoftay nacabta argagixiso ah. Ilmaha dugsiga dhigta haddaad weydiiso waxay ku leeyahay macalinku argagixiso ah. Doole haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay bisada argagixisa. Haddii cawada Maraykan iyo yidhaa Yaxya argagixisa waay, kulligiin waa iga ordaysin argagixisa waay. An maxaan ku ah Maraykanaa ku yiri. Horta definition argagixiso oo la isku raacsay adduunyada ma jiro, taas aan meel dhigno. Qofka awood leh ama qofkuu nacaybo isaga target gareeyay. Waxaa la yidhi caawa dowladdu inay joogtay ahayd, waa loo yeeray, maxay u maqnaadeen? Su-aal kale oo idin weli taagan waaye. Dowladda keliya maaha, qof Shabaabana inuu joogay ahayd caawada. Waa hubaa inta waa laga helaa. Shabaab waxay joogaan meeshii dowladdu joogto iyo meeshii inay jooginba waa joogaan iyagu. Marka qof Shabaab waxaan rajeynaa marka dambe inaad noo casuumtiin. Cabsidu intaas ma joogto. Runtii waa laga cabsada. Hadda maanta markaa iri dad shirkaasa caawa ka qayb gala looga hadlaya arrimahaas, dad badan ay soo waxa isku tegin, khatar waaye beledka iska lugaysa, meel Shabaab looga hadlaya roogsan, wax iska caadiya naqatay. Canshuurtan ay qaadaan dhaqaale ahaan, markaa canshuur define garaynayna waxaan dhahnaa tax is compulsory contribution, waa khasab. Qof kastoo Shabaab ay canshuur ka qaadeenna khasab ay uga qaadeen, qof kastoo dowladdu ay ka qaadana khasab ay uga qaada. Dowladda tiraa dekadda canshuurta iska bixiya, faataxada ay akrinaynaa, ganacsada ma bixinaya? Ama haddaa bixi karta bix, haddaada bixi karna iska dhaaf. Hal ganacsatoo bixinaya ma jiro, khasabaa looga qaaday labada dhinacba. Marka ama cid kastoo canshuur qaadayso, nature-ka bini aadamku badanaa ma jeclo lacagtiisa inuu bixiyo. Haddii la yidhaha xataa wanaagaa lagu sameynaa, inta badan asoo og xataa inay wax u tarayso, inaa khasab uga qaadaa lagaa rabaa. Waxaa lagu soo celcelinaa waxaa waye marka go-aankan Maraykan oo ka yimid, go-aan dowladda ka yimid ma haynaa marka oo caddaynaya who is who, yaa ah, see loo caddaynaa? In guddi khubaro ah oo wasiiradooda ha ku jireen ama dad madax bannaan dowladda u saarto iyo garyaqaano badbaadiyo shirkad ama qof Soomaaliya haddii lagu xadgudbo, ciddii badbaadi lahayd waa in la diyaariyo. Waa mahadsantihiin.
Profesor Yaxya, aad aad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi sheeko kasta laba dhinac ay leedahay, labadii dhinacna waad ka egtay. Aad u mahadsan tahay. Suldaan Qoranaan rabaa inaan markaan siiyo. Soo dhowow, inkastoo barnaamijka qeybihiisii dambe baan kusii dhowaanay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dooda caawa halkan taallay ahayd cunaqabataynta Al-Shabaab ee Maraykanka uu kusoo rogay dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya xubno ka mid ah, saameyn noocee ayay yeelan kartaa? Sideena sidoo kale looga badbaadin karaa dhaqaalaha Soomaaliyeed arrintan inaysan saameyn ku yeelan? Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Eagle Ranges Service iyo saaxiibkay ninka la yidhaha Cabdilcasiis iyo panelistayaashaba waa salaamaya iyo kasoo qaybgalayaasha. Waa midda koowaade horta in Maraykan dadka uu carifay ee uu yidhi waxaa la saarayaa cunaqabateyn dhaqaale waa afraad la yaqaano Al-Shabaab ah oo hebel iyo hebel iyo hebel ah. Cadow adiga ku dhibahayay oo xoolahaagii iyo naftaadii iyo maalkaagii duulaan ku ahaa, haddii intuu Ilaahay cid u bixiyay ay kusoo duulaan, anigu ma qaba waxay u walwalaan ganacsatadeenna. Maxaa yeelay cadowgaas la qabtay waa cadowgoodii weeye, oo dadkii boobayey oo dadkii xoolaha ka qaadanayay. Marka haddii ay jirto nooc nadaafad ah iyo qofka inuu ishubo iyo qof wixiise xoog looga qaadanayo isagu aanan ku ahayn involved, macno loo walwala meesha ma yaallo. Taa waa middaas weeye. Una malayn mahayo in laga helahayo dadka Soomaaliyeed qof intuu soo baxa dhahaya afraaddaa la sheegay Shabaab ma ahane dulmi baa lagu haystaa. Dad la yaqaano oo ku dhex jiray waxa la yidhaahdo ururkan oo wax alle waxay sameynayeen oo dhan ka soo wada qayb qaatay oo dhibka hadda maanta kalifay in kacdoonka shacabka uu samaysmo dadkii soo jilay filinkiisa weeye. Marka waxay ila tahay fursad bay u tahay in dowladda Soomaaliyeedna ay kusoo jeedsato, shacabkana ay kacaan, dowlado waaweyn oo imkaaniyaad u leh inay dabagal ku sameeyaan ama ay wallahu lmustacaan sameeyaan baaritaan ka qoto dheer midka laga sameyn kara meeshana ay targetka saaraan oo focuskooda ay ku aadiyaan. Midda xigta, mujtamaca Soomaaliyeed runtii 15-ka sano oo lasoo dhaafay waxaa ku dhacay waxaanan horey usoo marin. Siyaabo badan bay gumaysi u galeen. Wixii loo geystay oo naf iyo maal lahaa dee wax hadda meeshan looga sheekeynaya ma aha. Marka xoreyn waxay u baahan yihiin dhinaca fikirka ah, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca wallahu lmustacaan amniga caskariga ahee caamka ah, si naftooda loo badbaadiyo, dhaqaalahooda loo badbaadiyo, fikirkooda loo badbaadiyo oo aan loogu shubin afkaar qaldanoo iyaga aan adduun iyo aakhira midna aan u khidmaynaynin. Tanna marka waxay ka mid tahay waxyaabaha gacanta ka geysanaya haddiiba la helaba in nimankaasu ay ciriiri dareemaan. Ganacsatada Soomaaliyeed marka waxay u tahay anigu isleeyahay fursad. Waxaase kasii horeysa dowladda Soomaaliyeed oo matasha ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed inay arrintan iyadu xeer ka leedahay oo xeerkaasna ay kala tacaamusho haddii khalad uu ku yimaado ama ay dhici karto inuu ku yimaado wixii meeshaas soo dhex galo inay ku matasho ka dowlad ahaan, ilaa authority ugu sarreeya ummadda matalahayay ayaga weeye. Laakiin walaac loo muujiyo raggii meesha lagu carifay oo la garanayo hebelada ahaa, haddii xoolahoodii lagu dhago ama kaygu u dhex galaa, anuu kama dhex arkahayo.
Intii aadan ka bixin, waxaan rabaa su-aal kale inaan kugu celiyo. Doodda intii ay socotay waxaa la isla gartay, dadka qaarna ay ka dhawaajiyeen, Cabdisalaan oo kale, in khatar dhaqaalaha Soomaaliyeed uu wajihi karo. Dadka qaarna waxay sheegeen in Al-Shabaab dhaqaale ay haystaan oo bangiye yaalla aysan jirin. Marka cunaqabataynta Maraykanka uu soo rogay isagoo horeba Shabaab ula dagaalamayay, maxay noqon kartaa? Xaggeese dhaqaalaha cunaqabataynta la saaraya ka arki karaan? Su-aashaasaa u baahan in laga jawaabo.
Horta bale iyada iska kaa taqaana. Maraykan haddii uu soo ogaaday dhaqaale ay leeyihiin Shabaab oo meel yaalla, kaas weeyaan u malaynayo ka hadlahayo. Midka annagu aanna arki karin isagana uusan u jeedin maaha midka xeerka loo samaystay. Marka dhaqaalahaas uu og yahay weeye midka la raadinayo. Haddii aynu dhahno seebuu ku arki karaana, waxaan ma noqonayso wax sida hadda dadkan aan mutakhasisiinta hawsha aanan ku ahayn loo diraye dad hawshaas iyada ah kolley un ilmaam u leh oo fahmi kara oo wax kala sooci kara oo wax garanaya oo khubaro ah unbaa lagu aadinayaa. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa ururo noocan ay ka shaqeeyaan oo dhaqaalahooda la fariisgareeyaa. Dadkan wuxuu maraa connectionskooda meelo aynan dhaadi karaynin, dad daroogada ka shaqeeya iyo waxaa la yidhahdaa ganacsiyo khariban oo runtii aan caqliga kusoo dhacaynin, oo markii la isu keeno qofkan diin buu ka hadlaayay haddana ganacsi noocan uu ku jiraa, aad yaabaysood leedahay see la isugu keenay diin iyo waxa noocan oo kale ah ayaa laga shaqaystaa. Marka waxaan filayaa kolley ma xog la'a jaalla Maraykan, Laba biyo hoosood iska haraantisayna iyagaa is og baa la yidhi. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Maraykan target uma aha dhaqaale Soomaaliyeed. Wuxuusan target ugu ahayn wax ka waaweyn oo fara badan oo ku aadan baa jira. Inta la og yahay hadda intii soo martayna, Maraykan inuu dhaqaale Soomaaliyeed ama ku turanturoodo ama ku qaldama hal mar bay dhacday taariikhda, mana soo noqonin. Inay soo noqotayna lama rajaynayo, meeshay ku dhammaatayna waa ogeyn. In marka Shabaab inta loo soo jeedsado la yidhaahdo dhaqaalahooda la isku dayahayaa in lagu hortago, oo afraad laga yaabo in la yaqaano ay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ay dabagalaan, ani waxay la tahay in arrintaa iyada walaac uusan fara badan ka jiri karayn. Waxaa kuu soo haray meaniska la isticmaalo. Anigu dee kolley hadda caddayn ma hayo, laakiin waxaa igu maqaalo ah in telefoonna ay isticmaalaan oo lacagta loogu diro. Telefoonkaas bangi buu ku xiran yahay, bangigaas akoon buu leeyahay, waad garatay soo ma? Akoonkaasaa la freeze garaynayaa ama laga daba tegayaa ee bangigoo dhan lala wareegi mahayo. Waa qodob. Waxaa badbaadaya ganacsadihii, waxaa badbaadaya qofkii lacagtaas loo isticmaali lahaa in lagu dilo ama lagu qarxiyo ama dhibaata loogu geysto. Waxaa badbaadahayo in ay ku cayilaan, ay ku xoogeystaan jaalla Shabaab dhaqaalo laga qaaday Soomaali in Soomaali kale lagu dilo, garanaysaa? Marka dhan walba marka laga fiiriyo, waxay u tahay gurmad iyo hiil ganacsatada dulman ee sida qasabka ay baadda uga qaadanayaan, ee baadi laga qaaday laga yaabo mararka qaarkood inay iyaga laftoodii ku dhintaan, garanaysaa? Marka waxaan isleeyahay inta indhaha la xirto in un xoolo un la iska qaato ma noqonayse, wuxuunay og yihiinna waa jiri karayaan, waxaysan ogeynna waa jiri karayaan, laakiin arrinta dad ay khusayso oo mutakhasisiin ku ah unbaa loo dhiibayaa oo gelaya. Wallahu aclam.
Sheekh Suldaan Qorane, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhinacii dadka inaan mar kale ku laabto. Gabadha geeska jirtaan rabaa inaan ku bilaabo, kadibna laba iyo hal haddii ay jiraan dad su-aalo qaba. Waa muhiim in aan wadaagno. Haddii ay jiraan dad su-aasha kaamirada ka dadbanaya wejiga, su-aasha waa noo soo qori karaan, kadibna waa loo weydiinayaa qofka ay rabaan. Soo dhawaada.
Magacayga waa Najmo Jaamac. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka kasoo qayb gashay iyo walaalkay Cabdisalaan Guuleed oo barnaamijkan nagu casumay. Anigu waxaa rabaa laba su-aalood baan qabaa. Mid waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa maadaama la yiraahday waxaa cunaqabatayn la saaray shaqsiyaadka akoonadooda ama madaxooda lacag la duldhigay. Su-aal baa aniga halkaas iiga soo baxday oo ah, magaaladan Muqdisho aynu ku noolnahay waxaa jiray dad ganacsato u badnaa oo maadaama dadka lacagaha la duldhigay ay ku noolyihiin deegaano desert iyo magaalada banaankeeda ah, dhaqdhaqaaqooda iyo businesskooda iyo lacagahoodana ay dad kale ugu shaqeeyaan ama caa'iladooda ah ama meelo kale ay ku jiraan, maxaa dadkaas investigation loogu sameyn waayey oo dadkaas ummadda looga dhex qaban waayey? Sababtoo ah waxaan ognahay in la qabtay ganacsatada qaarkood oo ay soo dejin jireen budada laga sameeyo waxyaalaha qarxoo kale oo dekada mar dhexdaas barnaamij laga sameeyaa jirta oo dadka loo soo bandhigay. Dadkaasi waxay u dhexeeyeen ganacsatada banaanka alaabta ka keenta iyo nimanka alaabta dalbada oo qoladan Shabaabka ah. Budadaas ganacsataa keeni jirtay, waxaa laga sameyn jiray waxyaalaha dadka lagu qarxiyo, banaanka magaalada loogu geyn jiray, wixii hadhowna ayagoo baabuur lagu soo raray baa laynagu gumaadayay. Marka waxaan isweydiiyey in shakhsiyaad hebel iyo hebel madaxooda Maraykanka uu lacag duldhigo ka soko, waxaa ka horeysa dadka ay isticmaalayaan oo inala jooga oo ganacsatada u naqaano oo hebel iyo hebel aan dhihi karno oo waxa weeyaan maalgelinaya oo damiinanaya oo dekadii jooga oo eraboradii jooga oo dalka dibadiisa uga dalbaya, maxaa iyaga madaxooda lacag loo korsaari waayo? Maxaa ummadda looga qaban waayo? Waa mid. Waxaan jeclaan lahaa inay caawa halkan fadhiyaan hay-adaha amniga oo hadda xukuumadda ama la taliyaasha ama la taliyaha amniga qaranka oo kale ama wasiirka amniga ama xataa dad amniga wakiil uga ah dowladda inay joogaan. Waa jeclaan in su-aalahan aan weydiino. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrinta cunaqabateyntaba aniga aada focuskayga u saarnaa. Qof in madaxiisa lacag la kor saarana oo aan magaalada nala joogin oo aan dadkaynu ka dhex garanaynin, sawiradooda xataa lama hayo intooda badan, laakiin waxaa la yaqaanaa dadka hantidooda ugu shaqeynaya. Kuwaas dadka hala soo qabto, Dhibaatada ugu badanna dadkan iyagu inalama jooga, laakiin akoonadooda la xanibay dad baa gacanta ku haya ama dad baa lacagahooda ugu shaqeeya. Marka qofka banaanka magaalada ku nool oo shabaabka ah ama madaxda ah oo dilaaga ah oo madaxiisa lacagta kor saaran tahay, qofka beledka inala jooga oo dhaqaalihiisa haya oo akoonadiisa ama magacyada kaleeto u isticmaalay ugu shaqeeya, waa in kuwaas horta marka hore aynu sidii loo qaban lahaa ama lacag Maraykanka laftirkooda ama dowladdu haddii la macaamilayso oo kale ama u madax bannaan yihiin ama ay rabaan in laga caawiyo, waa la caawin karaa, waana loo fududeyn karaa. Taasaa aad iyo aad aan aniga maxay ahayd intaan barnaamijka daawanayay ama aan dhegeysanayay iga soo dhex baxday inaan idin weydiiyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Aad waxaan rabaa Professor Yaxya Caamirna aada ugu mahadceliyo fikirkiisa ee aadaan isugu fikir dhowna ani asaga. Waa mahadsan yahay baalaya si gaara.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas waxaan u malaynayaa Najmayna weydiisay Suldaan Qoranay, waxaa qaadan doona Cabdisalaan. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caashe Baarxood. Su-aal waxaan u qabaa, maxaa yidhahdaa, Professor Yaxya Caamir. Dhaqaalyahanaad tahay, bangiyadana waad ka warhaysaa. Waa ka xumaa caawa sida gabadha saaxiibta ee sheegta Muna. Dhinaca dowladda cidna kama fadhiso oo difaacayso ama aan weydii kari lahayn hataa. Bangiyada oo Soomaaliyeed ma jiraan shuruuc ay ku furi karaan akawnada oo qofkaas, maxay yidhahdaa, muxuu ahaa, akawnka hadduu rabo ayadoo culeys la saareynin, haddana ma jiraan shuruuc oo loo maro, ma jiraan? Su-aashaas waxaan idin weydiinaa waxay tahay, hadda oon halkan aan idinla fadhiyo waxaan u jeednay amba hadda gabadhan saax oo dhinacayga fadhisa aan la sheergareeyey, bangiga hadda cilaaminayo oo xayeysiis ku sameynayo without ID aan bank ku account kuu furayo. Caqabadaas haddii idin haysato ii imaada. Ma rabo magac bangiga inaan sheego, laakiin hadda intaan fadhisiin meesha la xayeysiinaya. Marka ma jiraan shuruuc loo marayo? Waan ognahay dadka qaarkood waxaa lagu xiraa basaboor, ID, wax saas, laakiin shuruuc kale ma jirtaa oo maaragta loo maraayo ama ganacsatada waaweynka hataa ah? Ko midda kale waxaa waaye, I don't know, wax ka jawaabi doono su-aashaas dowladda. Maxaa ugu qorsheysan waaye marka bangiyadaas siday maaragta akawnadaas loo fiiri lahaa, loo tixgelin lahaa? Midda kale, ganacsiga keliya ma ahin, xataa waxaa jirto injineerada oo guryaha dhisaayo, ayaga naftirkooda lacagaa la dul saaraa. I don't know haddaa ogtihiin. Lacagaa la weydiiyaa, waxaa la yidhaahdaa guriga injineer ka tahay ama kambanigaada dhisaayo, marka waxaan kaa rabnaa dhaqaalahaasaan kaa rabnaa. Marka hore su-aashaas oo bangiyada waa Professor Yaxya Caamir, su-aasha kalena waxaa waaye Professor Cabdicasiis Cabdisalaam Gubred. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay jirto su-aal kale, gabadhaas geeska jirta. Magacaada nooga bilow, soo dhowo.
Okay, asalaamu calaykum. Magacayga waa Muna. Waxaan marka hore mahad celinayaa Eagles Ranch Service oo facilitate garaysay inuu dhaco shirkan, paneliska, moderatorka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mediaha waan wada salaamaya. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa imika lasii sido. Cunaqabatayn baynu ka hadlaynaa Maraykanku soo rogay. Horta dowladda waxa uga yaala weli oo cad ma hayno, iyo siday Maraykanka iyo dowladdu wada shaqeynayaan, sidaynu dhowr goor dadkii wax dee su-aalaha qabay aynu weydiina, cid dowladdii oo nala fadhida oo difaacanaysa ama su-aalaha dadku qabaan dee guuxa dadka ku dhex jirana ka jawaabaysana ma dhex fadhido. Hadda waxaa aada u socdoon maanta xitaa ku arkay miidiyaha in gabadh islaan wadaad ah oo ay weydiiyeen cashuur 2 sano ah inay qadinto oo goboladan dhexe ku nool inay dileen xalimaheed mise shalay toole, iyadii wiilkeedii iyo maaragtay ilmo yaroo kale wax u hayd ay dileen intay ka madax adeegtay. Marka dowladdina waxaad moodaa inay laablakac maaragtay arrimaha securitygu waa wax aada xasaasi u ah. Haddii shuruuc iyo maaragtay wax hagayay, siyaasado hagayay iyo wax magaranaysa dadkii technicalka ahaa ee saxda ahaa ee loo noqonayay aan dee magaranaysaa frontlineka hore lasoo dhigin, howlahan si maaragtay strategiga looga shaqeyn, waxaad moodaysaa in shicibka ay dhibaato badan ay geli doonaan, because waxay bilaabeen inay cashuuro weydiiyaan 2 sano ah qoladii Al-Shabaab dadka ganacsatadaha, dadka beeraleyda, dadka income source ay soo gelayeen.
Wax protection ay haystaan male. Dad hadda ka baxay baa jira magaalada oo iskaga cararay markay dee 2 sano la weydiiyey, dee labadii sanana ay takliifad ku tahay, aada ugu culus tahay. Idinka paneliska kole dad khubraa tihiin, haddii dhaqaalihii noqoto iyo haddii securitygii noqoto. Bal xiriirkiina dowladdu waa sidee? Kolley waa approach garaysana ka yimaadaan oo shirkan soo attend gareeyaan ama eventkan doodahan kasoo qaybgal, laakiin waa laga gaabsaday. Aqoontiina iyo khibraddiina ma laga faa'iidaystaa midsoo bal dhinacooda dowladda approach mida ka yimaaday? Because waxaan doonaynaa shirarka noocaan oo kale ama doodaha noocaan oo kale in maaragtay xalul ay kasoo baxaan, xalal kasoo baxaan. Haba ahaato mid public, mid la qoroba ahaato, mid hoose loo gudbiyaba, in ay xalal kasoo baxaan, xalalkaana ay maaragtay dadkii saxdaha la gaadhsiiyo. Marka security laga hadlayo, cunaqabatayn iyo dhaqaale in lagala dagaalamana, dadkii saxdahaa iyo waxaa la doonaya guddiyo saxa iyo dadkii saxdahaana in maaragtay ay shaqadii la galo. Marka maxay idinku laftigiina caawa soo jeedinaysaan oo dowladda u noqon doonta miro dhal hadduu Alla idmo? Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Najma. Su-aashaas waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa su-aalaada fiican. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto panelka. Waxaan ku bilaabayaa Cabdisalaan iyo Qorane. Su-aashii ugu horreysay oo laidin weydiiyey oo ku saabsanayd arrimaha gabadhaasi ay ka hadashay ee la xiriiray Shabaabka iyo su-aalihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada.
Najma, waa mahadsan tahay. Su-aasha shakhsiyaadka la dul saaray cunaqabataynta oonaan anagu aqoonin, shakhsiyaadka shakhsiyaad la yaqaano weeyaan, laakiin shakhsiyaad aanan aaminsannahay dhaqaalaha la sheegayo inuu yahay dhaqaalo Shabaab leeyihiin hadda ayagu kuway gaar u leeyihiin aysan ahayn. Dad ku shaqeeya annagu ma naqaano. Haddaan naqaanana waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waan u sheegi doonaa, waana la wadaagi doonaa. Dhaqaalaha laga hadlayana waa un dhaqaalo Al-Shabaab leeyihiin si guud, shaqsi gaar taajir oo Al-Shabaab ma naqaano. Waana sax, Shabaab waxay qaadaan canshuur, waxay qaadaan dhaqaalo badan ay Soomaaliya ka qaadaan. Midna waa inaanu horta isla fiirino oon annagu meel uga soo wada jeesano. Soomaaliya cadowga keliya oy maanta leedahay waa Al-Shabaab. Haddii dhaqaalaha Al-Shabaab meeluu joogo qofkii yaqaanane, maalin waxaan arkayay dowladda oo warqado wareejinaysa, nambaro dukaamada geynaysa iyo meheradaha ama idaacadahaba ka hadasho, tiri qofka Soomaaliga waxaan ka rabnaa inuu nala soo waco. Marka waxaan isleeyahay horta inaanu ognahay dowladdu hadday tabar gaabisay inaan anagu adimadeedii noqonno haddaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, laanna qofku Soomaaliga ahu waxaa jira waajib oo waddanku kugu leeyahay idoon xil laguu dhiibin. Waajibka lagugu leeyahayna wuxuu yahay waxaad og tahay inay khatar yihiin inaad adigu ku hortagto, haddaadan awoodin cidda kaaga awood badan inaad la wadaagto. Waajibka marka qofka Soomaaligaa saaran wuxuu yahay, war haddaad og tahay meel dhaqaale Shabaab yaallo, soo sheeg, billah calaykum. Haddaad og tahay cid Shabaab u shaqaynaysa, cidda aad isleedahay waxbay ka qaban kartaa la wadaag. Ana intaas leeyahay fariinta dowladda Soomaaliya diraysaa waa taasa. Soomaaliya dhaqaalaheeda, dhaqaale Shabaab maanta leeyihiin, waatan hadaayi ku bilaaba hadalka, $1000 oo Shabaab leeyahoo meel yaalla wuxuu la mid yahay madfac yaroo meel yaalla, bumbo meel taala weeyaan. Hadduu milyan yahane qaraxii soobo meel kuugu xiran weeyaan. Marka horta aanu taas hoosta ka wada xariiqno. Dowladda sidee lagu saacidi karaa? Maalinta iyadu saacideedana weydiisataanu saacidi karnaan isleeyahay. Waxay ahayd sax meeshaan hadda aan joogno inay maanta dowladdu joogto, inay kasoo qayb gashay ahayd, doodahan inay iyadu rangaraysay ahayd, waxaan inay iyadu hormood ka hatay ahayd. Haddaan ognahay shakhsiyaad Al-Shabaaba oo runtii maanta dhaqaale aruurina, waan qaba lahayn, waan dowladda waan u sheegi karnaa. Laakiin nasiib darro waxaan u malaynayaa inay dareen ah jiro dowladda lafteedu inay xayndaabka yarka ah ee halka kilomitir ay ku jirto iyo dhacdaha ay ka soo hadasho inay awooddeeda isugu geynayso. Taasuna sax ma aha. Dadku waa Soomaali, dadku waa muwaadiniin, qof kastana diyaar wuxuu yahay inuu ka qayb qaato dagaalka Shabaab lagula jiro. Laanno anigu hadda waxaan ku jiraa xabsi aan isaga xukumanahay oo Shabaab igu xukumeen, soomaad garan, oo cabsi baan ku jiraa. Haddii maanta la yidhahdo Shabaab waa lala dirirayaa oo waddanka waa laga saaray, de wax ugu yaroon qaban karaan qabanaya. Kulligeena sidaas baanuna, laakiin waxaan u baahannahay dowlad awooddaas qaadata oo arrintaas hormood ka noqota. Haddaan su-aashaadii ka jawaabay, inkastoo 2000 oo waxbaan ka fekeraya markaad su-aasha weydiinaysa.
Laanno nimanka ciilkan oo qaba aad u badan yahay, waxa laga qabanayana aaday u yar yihiin. Kacdoonka hadda maalin dhoweed bilowdo, 4ta bilood socday, oon maanta islahaay dadku Shabaab bay isweydiin doonaan in waaga weli Shabaab ay ciidan iyo magaalada ay duur ku joogaan, waxaan u arkaa wax tacaddi baan u arkaa. Soo haddamaad garan. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliyey, muwaadin kasta waxa dul saaran waa maanta inaan Shabaab la dirirno. Dowladday hormuud nooga tahay, waxaan isu geli karnaa aan isu tarno. Dhaqaalaha maanta Al-Shabaab la daba socdane, qofka hayo waxaad ogaataa miinooyin baad akoon ku haysataa iyo qaraxyo.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay.
Raalli ahaado.
Suldaan Qoranaan rabaa inaan ku wareejiyo intaan Professor Yaxya Caamir iyo Wasiir Maxamed Mukhtaar u iman. Su-aashii Cabdisalaan ayaa su-aal kale ka dhinac furan tahay oo ah inta badan Cabdisalaan iyo Qorane iyo waxaad ka hadashaan dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeeda iyo dowladda in la taageera aad u sheegtaan. Haddana maxay tahay sababta doodihiina iyo aragtiyadiina loogu soo dari la'yahay kaalinta ganacsatada dagaalkan ay ku yeelan karto? Soo dhow.
Waxaan u malaynayaa kolley dagaalku hadda marka la fiiriyo marxaladan dambe oo kacdoonka ka bilowday gobollada dhexe iyo Hiiraan, marka laga soo tiriyo dhowr bilood buu jiraa. Dhowr biloodna waa waqti kooban marka la fiiriyo cumriga Shabaab. Dowladda lafteeda dhowr bilood bay jirtaa hadda cusub. Ayada lafteedu inay cagaha isku taagto time bay ugu baahnayd, laakiin waxay la kowsatay waa dagaal. Weliba waxay la kowsatay dagaal bilowday muddo sanado ah oo ay Shabaab bulaalayeen, oo xilligii hore 2015, 2014 qiyaasta ay bixiyeen dadkii samayn jiray statistikada, waxaa la yidhi ganacsatada ay la macaamili jireen ee wax ka qaadi jireen waxay ahaayeen 20-30%. Shantii sanoo lasoo dhaafay waxay gaareen inay ka qaadaan ilaa iyo 85%, ilaa ay soo gaareen dekadda bill of loadingka intaysan ganacsadaha soo gaarin inay gacanta iyaga ku hayaan, oo markabkii aan soo istaagin intay telefoon usoo diraan qofkii alaabtay usoo socotay ay yidhaahdaan: "Alaab noocaas iyo noocaasa kuu soo socotay, waxaa lagaa rabaa lacagtii lagu lahaa sidaa iyo intaa intaa la eg." Marka runtii waa culays aad u fara badan iyo carin sarreysa. Dowladdii oo hadda curatay oo curdun ah oo golihii wasiirada hadda uun lasoo dhisay, wax fara badan u baahan dagaalkan ay la koodsato. Dagaalkuna wax fara badan buu u baahan yahay, oo haddee xanuun aad u adag oo dhinacyo badan kaa haystay oo 15 sano soo socday oo mar keliya dagaal uu ku bilowday, waxaa kugu soo dhici kara taana maxaa wax looga qaban waayo, taana maxaa wax looga qaban waayo. Tallaabaqaadyada marka dhacay tan iyo hadda, anigu qiimeyntaydu waxay leeyihiin dhinac wanaagsan bay u socdaan. Waxay u baahan yihiin un keliya in aan lagu kaaftoomin dowladda maxay waxa u sameyn weydee, kaalinta qof walba si fardi ahaan ah ama si mujtamacaana loogu leeyahay in lagu biiriyo si ay wixii ay najaax u dhalaan. Waayo dagaalkan waa guul ama geeri weeye, do or die weeye, ama ku guulayso ama ku dhimo weye, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii aan lagu guulaysanin, dee waxay noqonaysaa Shabaab inuu dalka u haro. Haddii lagu guulaystana, waxay noqonaysaa maslaxad caama ummaddii wada gaarto oo qof walba uu amni iyo istiqraar meeshiisa uu ku joogay noqonaysaa. Anfaca noocaasee soo noqonaya dowladda gaar uma leh. Inta qofka uu ku leeyahay marka inay isaga ka soo noqdaan waa laga maarmaan. Waxaa marka kalifay dhinacan ganacsiga inaanan tallaabo nafle laga qaadin, kii caskariga ahaabaa weli isku dugudiisii aysan taabagal noqonin, garanaysaa? Marka maadaama aysan weli taabagal noqonin, kan wixii laga yidhaahdaa waa wixii un ka dambeeya kaa isaga ah, amaba se dowladda oo cumrigeeda yeelata gaarsiisan inay labada dagaalba wadageli karta hal mar, culimmadu ay qaybtooda ka soo galaan, mujtamacu uu qaybtiisa ka soo galo. Waxaan hadda laga sheekeynayo oo la leeyahay ma suuragal baa in Shabaab iyadoo la eryanaya in lagu turanturoodo mujtamac Soomaaliyeed oo ganacsi samaynaya inay meesha ka baxdo, oo dadka fiidgaraynaya Shabaabka ayaga laftooda ay ogaadaan inay shirko kula yihiin dembiga, oo haddii ay wax ku soo gaaraan iyagoo Shabaab la shaqaysanaya waxay galabsadeen iyaga inuu yahay. Marka waxay ila tahay qodobadii tan iyo hadda soo baxay, xeerar aan weli la baasgaraynin oo fara badan ayaa soo baxay, awaamir baa soo baxday aan maqlaynay baryahan oo dhan: lalama macaamili karo, lalama magaciisiyen karo, lalama ganacsan karo, xoolo lama siin karo, awaamirtooda looma hoggaansami karo. Ma aynan haysanin waxaa inaan taa iyada horta bogaadino, taageerno. Inta dhimanna la isweydiiye: maxaan annagu qayb ahaan ka geysan karnaa, contribution noocee baan ku darsan karnaa? Ani waxay isleedahay marka way isu imaanaysaa haddii Alla idmo. Midda ku aadan maxaa investigation loogu sameyn waayey dadka la shaqaysta ama u dira informationka, waxaasoo dhan waa qayla warma kama tunmaan. Dagaal baa qarxay, wuxuu u baahan yahay waa fara badan yihiin. Macal waqtina in la gaari doonaan rajaynaynaa.
Shabaabna ay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo ficil maadi biidn Illah. Waa ka baxay.
Professor Yaxya Caamir aan rabaa inaan siiyo su-aashii la weydiiyey ahayd bangiyada iyo akawnada la furtay iyo intaad aqoon ahaan ka warhayso Soomaaliya sida iyo meelaha loo maro si xogtiina loo ilaaliyo, lacagtii meeshii la dhigayna ay u noqoto meel muhiima, qofka wax akoon furanaya uu yahay qof la yaqaano. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bangi markaad sameynaysid iyo account qof markuu sameynaya labay kala yihiin. Bangi markaad sameynaysid, badanaa bangiga dhexe ayaa mas-uuliyadda qaada oo agtiisa sharciga laga bixiyaa. Shuruudaa jira marka hantidaadu intay la eg tahay iyo hantida qeyb ka mid ah inaa bangiga dhexe ay taalo, si haddii bangigan berri waa kacay uu yidhaah, shacabka inuu khasaaray 60% inuu deposit gareeyo. U malay maayo in la deposit garay karo. Waa isku dayeen hadda kahor bangiyada qaar in keena la yiri oo bangiga dhexe lacag dhigteen, dowladda u baahatay haddana qaadataa la yiri, culeysaa yimid, ninka lacagtiisa ma hayo, shacabka berri u imaan karo. Marka waa process la dhammaystiri doono, laakiin hadda bangiya loo diidaa jiro oo inay bangi furtaan dad soo propose gareeyey kay shuruudihii yiileen biixu waayeen. Tan shaksiga account markuu furna waa normal, sida caadiga adduunyada badanaa dhacdo ama arankaba. Basaboor inaad leedahay, damaanad lama weydiiyo, warqada dembi la-aan hore lama weydiiyo. Lacagtaada wadataa ii haay, systemkaasaad iigu haynaa, systemkaasaan kaaga qaadanaa. Ilaa hadda aan joognaa, beri aad tigi kartaa, isla beri account furan kartaa, culays weyn kama jiro. Taas hadaa intaas uga baxo, su-aalaha dhinac kale inaan wax iska weydiino, in hal dhinac inta naloo jiheeyo anaka lafteena aan dhinaca ku mariqna ma ah. Islaantii madaxweynaha Maraykanka isku sharaxaysa ayaa hore idaa tiri qaacida anakaa abuurno, anakaa maalgelina, anakaa sameyna, waxa kalena idaa dhashay. Horta igu dembi ma ku leeyihiin? Su-aasha kaloo imaanaya waxay tahay, caalamka markaad fiirisid, Alqaacida, Boko Xaraam, Shabaab, kulli intay ka jiraan caalamul Islaam, weli kiniisad cunaqabatay la saara ayaa arkay iyo Christian community-yan ama hay-adahan oo samafalka sameeya. Anaga lafteenu inaan wax badan isweydiino xaqaa u leenaha. Hadda liisana loo keeno nin hal magac laga hayaa ku jiro, arbay sidii ganacsatadii oo isnabaysoo kale yihiin oo iyagana lasoo naba. Maxaan ka ogna? Maraykanaa loo keenay liis intaas ku jirto, wuxuu yidhi cunaqabateynaan ku sameynaa, Shabaabay ahaayeen. Shaksiyaad kamida waa maqli jirnaba, laakiin shaksiyaad kamida anaka weligeen ma maqal ama qole isxumeyna u dhiibtay. Bini aadan hataa waa inaad su-aalaha dhinacyo badan iska weydiiso. Kadib haddana definition ay soo saareen, hebel wuxuu xisaabsan yahay canshuur aruurin, hebel kan uu xisaabsan yahay, hebel kan uu xisaabsan yahay. Yaa siiye macluumaadkaas? Kulleyba lately waxay imaanaya dad Soomaaliya inay ka helaan, ma ahna ayaga difaacin oo keliya. Soomaalida haddaan dhehayna waa la isnabi karaa, adduunyada waa la isnabaa iyada lafteeda. Marka wax kastoo naloo sheego iyo qof kastoo la shaabadeeyo inaan hore ka qaadan, definitionka la raaciyana inaan hore ka qaadan, ilaa dad waaweyn oo waddanka joogaana wax inaan hubsano. Haddii qofka waxa aan ku naqiin iyo waxa lagu sheegay israacaana, go-aanaad ka qaadan kartaa. Dowladda waa marka meesha laga rabo inay caddayso qofkan hal magac keliya laga haya, Axmed ee lee shaqadaasna u qabaya, asigu ma aha Shabaab yaa hubu u keenaa la waa ganacsato mathalan, raashinuu siiyaa waa ganacsato, ma siiyaa Maraykanaa ii sheegay, magaciisa hebel hebelaa la yidhaha, Maraykanaa ii sheegay, iyagaan ka sugaa hooyadiisa iyo ayadiisa inay berri ii sheegaan, anugu maxaan ka ogaa? Marka anaga lafteenu marka yaanan dhaqanin dad macluumaad hal dhinac ku maqlee. Dad waaweynaa Ilaah naga dhigay, dowladda waa noo joogtaa, yaan lagu xadgudbin qof hala badbaadiy. Maaha inaan koox aan difaacayo, laakiin adigay berri kugu dhici kartaa wax aadan lug ku lahayn in lagu eedeyo. Waa mahadsantihi.
Professor Yaxya, aad u mahadsan tahay. Wasiir Maxamed Mukhtaaraan rabaa inaan siiyo. Wasiir, waxaa la yidhi doodaa la qabtaa, aragtiyaa la sheegaa, macluumaada dadkii lala wadaagaa. Xogaha noocaana iyo doodaha noocaana ee miro dhalka ka iman kara iyo janalka dowladda wax looga sheegi karo ma yihiin, maadaama dowladdiin aad ka soo shaqaysay, xogaha noocaana dowladda maxay ugu yaalaan? Aragtida meeshan ka imaata ama ka soo baxdana maxay dowladda ka fahmi kartaa oo ay ka qaadan kartaa? Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda ma aha dad naga baxsan oo meel gooni ah degan oo aan la garanayn, horta ma aha. Dowladda iyo dadka shacibka mar walba way isku dhex jiraan.
Hadda shaqada aan hayno waa qayb ka mid ah shaqada wacyigelinta. Hadda hadaaytan waa sheegay, mar labaadna waa ku celinaa, weli waxaad u malaysaa in la aaminsan yahay waxa hadda xukuumadda ay soo saartay ay leedahay Shabaab yaan lacag la siinin, kan yaan la siinin, yaan la maalgelinin, wax cusub inay tahay. Sharciga la dagaalanka dhaqidda lacagta iyo maalgelinta 2016-kii la ansixiyey. Maanaha waddankan 6 sano uu sharcigaas lahaa, laakiin waxaa muuqata inaanay dadka ku baraarugsanan ama aanay ogeyn. Marka hadda ogaanshahaas aan maanta aan ku celcelinayn, shaqada aan qabanayna laftigeedaaba ah shaqada aan kula taageeray dowladda oo ah war dowladda macnaha sharciga mar hore soo saartay waa laga seexday meelmarintiisa, laakiin macnaha wax cusuma. Marka shaqada dowladda ay gooni u leedahay oo kale maaha. Dagaalka marka hadda socdo, macnaha waxaan rabaa inaan isla fahno, qayb ka mid ah waa qayb oo military ah, waa macnaha ciidan, macnaha dhaqaalo lagala dagaalamo, waa noocaas, waa hal dhinac ka mid ah. Qayb labaad waa fikir, macnaha waxaan dadkan shabaabka ah, ganacsatadan la sheegaya, dadaa fikriyan aaminsanba ku qanacsan inay taageeraan oo ay la saxsan yihiin. Maaha inay baadayaan dadka dhan, inay baadayaan maaha, dadaa laga yaabaa inay fikradooda ay ku qanacsan yihiin. Maadaama ay muddo dheer hadda ogow, hadda dagaalada meelahay ka bilowdeen, macnaha Galmudug iyo Hirshabeelle, dowlad rasmi ah oo ka shaqaysa waxaa ugu dambeysay markii jabhadaha bilowdeen, markii dagaalada 88 iyo waqooyi kasoo bilowdeen oo USC na ay ka bilowday, dhulkaas ay ka bilowday, ayaa ugu dambeysay dowlad rasmi oo ka shaqayso. So 16 sano oo waxay soo mareen aanay dowlad aanay ka jirin oo colaad sokeeye ay ka jirto. Haddana waxaa ku xigtay 16 sano oo ay dadkan joogeen. Marka dee 32 sano meel maamul la'aan ka jirtay oo dadkan ay joogeen, qasab waaye dadkii ay ku dhex noolaayeen dad badanaa fikraddan aaminay oo ku qancay oo run u haysto. Marka ay tahay noocaas, marka qayb marka waxay kaa noqonaysaa fikrad, qayb waxay kaa noqonaysaa dagaal, qaybta kale oo saddexaad ah oo maxaa keenay Shabaab inuu macnaha Soomaaliya la dego, maxaa keenay Soomaaliya inuu heerkan gaarsiiyo? Number one waxaa ka mid ah macnaha dowlad la'aan. Macnaha sababtoo ah fiiri, bacteria halkay ka dhalataa? Waa meel wasaq joogto caadiyan. Macnaha Shabaab macnaha kama dhasho meel ay dowlad xooggan ka jirto, kama dhasho. Wuxuu ka dhashaa Shabaab iyo wixii la midkaa meel aanay dowlad ka jirin, cadaalad ka jirin, macnaa system uu ka shaqeynaa. Marka ka shaqaynta marka annaga oo aan rabno inaan qayb aan ku wada yeelano dhammaanteed waxay tahay in sida loo heli lahaa dowlad wanaag. Dowlad wanaaggana marka maxay ku jirtaa? Waxaa aasaas u ah bulsho wacyi leh. Maanaa doodan waxa ay tarayso waxaa waaye inay soo baxdo bulsho wacyi leh. Ma aha inuu wasiirka amniga keli inta yimaado wax noo sheega, maaha ujeeddada kaas maaha. Maanaa wax hadda aan mas-uuliyadda naga saarantahay waxay tahay, aan isdhaafsanayn waxay tahay in ay bulsho wacyi leh la helo oo ayada laftigeeda inta sheekaysato aan isla garano waxa hadda intaan wax badan aan kala faa'iidnay, aan isla garano waxa mas-uuliyadna saaran tahay, waxa nalaga rabo iyo waxa aan geysan karno. Marka dowlad wanaagga markay qayb ka mid ay noqoto oo bulsho wacyi leh la helo, maana waa waxyaabaha aasaaska u ah in aan Shabaab la dagaalamo. Sababtoo ah hadda waddamadan kaba soo qaad Yurub, waa tii dagaal koowaad ay galeen, waa tii dagaalka labaad ay galeen, waa isku daaleen. Marka waxay yidhaahdeen, see dhibaatadan kaga baxnaa? Marka waxaa jirta waxaa la yidhaha waxyaaba arkaan ay ka dhigteen oo aasaas ay ka dhigteen. Aasaaska muxuu ahaa? Horta kow waxay dhaheen waa in aan wax isku darsanaa, sababto haddaan dhaqaalaha isku darsanno waxaa abuurmaysa macnaa maslaxada noo abuurmayso oo dadkii dee dad isdagaali kara maaha, oo maalgelin hadday isku samaystaan, shaqaale isdhaafsadaan, macnaha cilmi baaris isla sameyn, wax badan ay ka dhexayso, qofkii ma kala boodi kartaan, waa isku xire, waa isku danta isku hinhayso. Waa mid. Midda labaad oo waxay dhaheen waa inuu sharciga sarreeyo, maanaa sharciga inuu qof walba ka sarreeyo. Marka waxaa la yidhi laakiin sharciga sarreyntiisa see lagu hayn karaa? Waxay dhaheen waa in la helo bulsho wacyi leh. Waa bulsho wacyi leh, sababtoo ah haddaysan bulshada wacyi lahayn waa adag tahay dowlad wanaag inay gaaraan, horumarna gaaraan. Marka doorka annaga qasab ma aha inay inta dowladda noo imaado noo khudbadaysa maaha. Waxa aan samaynayna waxay tahay waa wacyigelintan, waa waxyaabaha aasaasku ah, waa midda koowaad. Midda labaad, doorka uu qof walba ka qaadan karo. Shabaab maxay sameeyaan? Maanaa waxyaabaha ugu muhiimsan ay isticmaalaan maxaa waa? Xogta waaye. Xog haddaa ogtahay, siduu Cabdisalaan sheegay, maanaa gudbinteeda iyo la wadaaggeeda, maanaha waxaad qaadanaysaa qayb ka mid ah macnaha shabaabka la dagaalankiisa ay ka mid tahay. Marka yaanan u fiirinin macnaha weli waxaa nagu jira maskax ah inuu inta wasiir qof meel noo soo fadhiiso noo khudbadeeyo. Maya, macnaha dagaalkan wasiir ma quseeyo, dowladda ma quseeyo, sababtoo ah annaga iyo idinka kulli waa u wada simannahay, macnaha cid gooni ula malaha. Marka maadaama aan u simannahay, waa inaan si siman aan u qaadanaa ee wax inta qola gooni ah.
Midda kale haddaa lagu soo celcelina, waxaa yaa damaanad qaadaya oo yaa rabti inuu ku damaanad qaado? Maanaa cidda aad sugayso oo ku damaanad qaadayso, maanaa Shabaab marka ay qof dilaan ama laba dilaan, macnaheed ma aha inay dadkaas u gooni leeyihiin. Qof kastoo Soomaaliya target waa qof kastoo Soomaaliya. Markay Zoobe qarxinayeen, ma cid gooniya fiireen inaan oo labadan canshuur ma dhiiban, labadan jidkay maraayeen, ma dhihin maanaa inta soo. Marka yaanan u beerjileecin arrinta ah maanaha qofaa la dilay iyo heblaayaa la dilay iyo hebelaa la dilay. Maanaha way isku dayayaan inay ku beerlaxawsiyaan, inay ku jilicsiyaan, inay macnaha ay jilbaha dhulka ku dhigaan israahid see yeela. Okay, see yeela waa midda 16 sano meeshaana gaarsiisa. Marka see yeela ma noqonaysa, dagaalku waa qaraaraana, cadaalad daraa dhacayso. Fiiri, dagaalada nooca marka lagu jiro, haddaan sugno cadaalad inay dowladda wax walba saxdo, waa iska riyoonaynaa, sababta duruufaha dagaalka maba ku jirtaba. Hadda fiir, Maraykanka wuxuu noo sheegay collateral damage. What's collateral damage? Macnaha dad dhanaa la baabi'iya. Markaasaa leeyahay waxaa waaye dagaalada macnaha keeno. Marka dagaalada noocan lagu jiro, qaraar wuu imaanaa, qalad wuu imaanaa, macnaha gaabis wuu imaanaa, waxaasoo dhan waa imaanaya. Laakiinse alternativeka, macnaha waxa wadiiqada kale noo furan, waa inta aan isdhiibno, aan dhahno quusaan ka taagannahay bes, macnaha mar dambe Soomaalinimada yaan isweydiin, mustaqbal dambena yaan isweydiin. Marka waxaan kusoo koobaa, doodaha noocan ah yaanan keliya ka filin dowlad inta noo imaado noo khudbadayso. Qof walba door uu ku leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ina waa mahadsantihiin dhammaan Wasiir Maxamed Mukhtaar, Professor Yaxya Sheekh Caamir, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed iyo Sheekh Suldaan Qorane. Akhyaarta, waa ku mahadsantihiin adinkana sida doodan caawa uga soo qayb gasheen. Dood cilmiyeedkii uu maxadka Eagle Range Service uu soo qabanqaabiyena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.